Maanta weliba abtigay baa tahay.
Sida.
Maanta muraad weyn baan leeyahay oo weliba lacag aad u fara badan. Abtigay baa tahay, ducadana dhabarkayga ka sii.
Maya, insha Allah waad kusoo guulaysanaysaa, abti.
Nacala shaydaan ku yaal, waa ku salaamo.
Haye.
Okay.
Waxaan saarayaa codkii Axmed Hoolif. Axmed Hoolif oo la daaro badan miyaanaan ka dhalan ya u cararay.
Way kala saaran horta. Waar ninka doonaya, anagu beriga Dhulbahante la qola maan ahayn. Mar haddana waa ku celinaya, mar horena waa sheeg. Haddee nabarkaa yare maanta Dhulbahanta ilaaween, waxa ku dhici lahaa haddaanu Garxajis Muuse aanaan afka qaban iyo ciidankii aanaan afka qaban, aanaan odhan waa dulmi, maanta nabar weyn baa ku ooli lahaa Dhulbahantaanay ilaaween, awoodna aanay yeesheen, way riiqmi lahaayeen. Laakiin waxay ku badbaadeen waxa weeyaan waa tii Garxajis iskarab taagay, layidhi ciidankii iyaa isku dilin shacabka, ciidanka shacabka ha ku dilin, saanada cadowga loogu talagalin ha u isticmaalin shacabka reer Somaliland. War taasuu Garxajis taagnaa, taasaa idinku badbaadinay. Maanta mar haddii baar aan la baxdeen, cid idinka qabanaysaana ma jirto. Reer Sheega Saxaaqa kalena maba naxaanba, reerka keliya idin naxayna annagaan ahay, annagina eed baaba.
Naxariistii caaqil, naxariistii doqonnimay moodayaanba, naxariistii doqonnimay moodeen.
Idin gallay xaggiinniina meeg baaba nooga dhigtay, halkii xaggii kalena caybay nooga noqotay. Laakiin tan maanta waa ti guntintaa gunde lagu furi lahaa, caadi aad Somaliland laydinku soo celin lahaa, reer Somaliland dad kala.
Tii shalay aad Habar Awal kaga baxday, Habar Awal de horta adirahaan kagamaada bixina, af ahaan baad kaga baxday.
Hadalkaan dhamaysu dee sirigo maxaa
Dhamayso, dhamayso.
Tan maanta taagan waxaa laydinku suntayaa kuwii reer Somaliland inaad dhukantaan ciidanka qaranka iyo calankaba ayaa laydinku ogolaysiinaya, taasaa laydin qabadsiinayaa. Caadi baa u dhukan doontaan maanta. Annaguna naxdin dambe noodhaan cirri ka daa ma jirto, waayo faraha taagtaagtay dadka fara dhaadheer, maadaama islaahayn waxay doortaan ha doortaan, doorashadooda ha qabsadaan, meeshooda yar ha iska maamushaan, meesha ciddii meel waxay meel ka keensanayaan ka keensadaan. Mar haddii Xasan Sheekh ma gaadhay, Xasan Sheekh waxaa ka dhow inuu idin yimaado iyagoo ciidanka Somaliland mar ka soo hadhay baa ayaa ka dhow, oo idinkana gam laydinka dhigo, ciidanka Somalilandna gam laga dhigo, dabeetana dhunkantaan calanka Somaliland ayuunbaa hadhay. Taasna madaxweyne waa samaynayaa. Hadduu samayn waayo dee isagaa wax kale markaa wax kaleanu sheegi doona. Xasan Sheekh hadduu yimaado hadhade waa in la isleeka ciidanka Somaliland waa inuu riiqmaa. Reer Soolo la waayo la yidhaa, reer Dhulbahanta la yidhaa, beri halkaa maamul ahaan jiray oo wax samaystay, waa in la sheegaa uun meesha, waa in la tilmaamaa mooyaane waa inaan qofba laga arag. Ilaahay mahadiina mid baan raacinayaayo, mar haddii qoladii Hartigeed cidlaa noogu xidhay Dhulbahanta oo Warsageliga yidhi no, oo Majeerteenka yidhi no, oo maanta Ilaahay mahadii waxa ah oo Ilaahay mahadiye waxa aba ina maanta Dhulbaanta geed cidlaa Hartigii kale noogu xidhaan iyo Daaroodkii kale geed cidlaa buu noogu xidhay. Waa waraabaadu geed cidlaa lagu xidhay oo bur laysla dul taagay, bal ka warraba, mugtaas baad ka saaraysa. Wallaahi marta meel cidlaa baa noogu xidhantiin. Halkaana waxaan uga mahad celinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland iyo suldaanka guud ee Harti, suldaanka muxuu ahaa, suldaankii Suldaan Siciid. Suldaan Siciid waxaan ugu mahad celinayaa inay maanta qolqolotooyinkii halkaa yaalay Somaliland baa soo afjaraysa, idinkana nabad baa helaysaan oo labada dhinac nabad baa helaysaan. Mar dambe Dhulbahanto dambe qori la boodbooda la isweydiinayaan ma jiro. Waa tii ugu dambeysay wey, waa dhidh ugu dambeysay weeyaan. Taana waa la soo afjarayaa. Waxaan leenahay inaad noolaataan inaad marataan waxa ka wanaagsan inaad noolaataan oo Xasan Sheekh iman. Yaa adeer, taasaan kusoo gabagabeynaya. Siida Cabdilaahu, Cabdilaahu siida.
War waa ku salaamay caaqil, adiga iyo wada ruqaasatay maanta.
Inankan abtiga ahaa baan ka dabageeyey intaas. Siida.
Aa, meesha adag wada ruqaasatay. Waxa weeyaan muhiimaddu walaal, horta kolley dadku waxay leeyihiin.
Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya Laascaanood, laakiin maanta madaxweynuhu amar cad buu bixiyey. Cabdiraxmaan wala mudiragal geejow ninkan ma ugu qorantayo.
Geedi jooga mud galanaya.
Ha, amar maanta waxa weeyaan wax hadda lagu wada qaato oo dadka maarata Somaliland isle de mar baa anagu aanu soo ka dayo sasabaadii iyo nabadgelyadii iyo wixiiba ha shaqeysa wuu islaa Cabdiraxmaan waxyaabihii uu weerari waayey berigii ra'iisul wasaaruhu yimid. Codkay ugu soo noqonay maxaa qaldan talo?
Waa aniga sii daanana mudkaa galaya.
Maalintii dhaweyda uu ra'iisul wasaaruhu yimid, Cabdiraxmaan dagaal uu qaadi karayay, laakiin wuxuu uga tanaasulay waa in de nabadda uu dhigay iyo arrimahaas inay de maaragtay shaqeeyaan. Marka hadda tii horey ku badbaadeen. Marka haddii maanta yidhahdaan xas baanu keenaynaa Laascaanood, de kolley Cabdiraxmaan maanta uu hadlay waanu ku dhawaaqay maaragtay in ciidankii iyo hawlihii maanta waa tegey. Marka amar buu bixiyey. Marka waa haddii uu ninkaas soo galo hawada dagaal qaadaa lagu weriye saaxib. Marka amar bay qabaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dagaalkana way gelayaan haddii waxa weeyaan Xasan baa sheegtay uu macaa hawada soo galo. Marka waxa weeyaan muhiimaddu anagu dacalaada uma qabno reer Laascaanood, reer Laascaanood waa dadkeennii weeye, dad reer Somaliland weeye, laakiin inuu gumeed xumo Muqdisho fadhiya hadduu imaado Laascaanood, de waxa weeyaan wallahi Somaliland de markaan faraha iskaga qaadno, de aan iska dayno badii aynu Xasan hoos ka galo, hoosta ka galo. Xasan bayna madaxweynaha maanta laga bilaabo. De hadduu Cabdiraxmaan Cirro ogolaado, wallahi Xasan bayna madaxweynaha, Xasan bayna isku hoos fadhiisana leenahay abow daha gurayna ma garad. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waa in laisla jira, waa in nimankan horta nimankan qoriga la boodboodina, waa in horta iyagana dee horta la yar xanuujiya, waayo weli xanuun may arag. Waxay
Cabdulaahiyow, muhiimku waxa weeye inuu la noqdo meeshii dagaal baa ka socda uun, mataqaanaa waxba aqoonsi ma dhacayo, goob dagaal inuu ka noqdo weeye muhiimku.
Ha, me way ruqaasanna caaqil muddo ku jirta, me way ruqaasanna. Anigu muhiimadda Laascaanood inay galnaba maaha, laakiin dee ciidankan iyo waxaan maarata ciidamada ma hor istaagaya afar qori oo dhulbaataha istaaba meesha jooge, dee afarta saacadaha hore la kacayna. Laakiin waxaan ka hadlayaa shacabka si loo badbaadin lahaa iyo
Maxaad leedahay maanta? Ma miyaanan waraabo geed ku xidhan bay Dhulbahanti ka duwan mar hadday hartigii iska yariyeen oo reer Puntland wadada xumeeda Puntland ka imanaysa saa looga soo ququlayay ciidanka saanada balaayadu halkii kasoo ququlaysa Puntland bay ahayd. Puntland way xidhat, Warsangelina waa xidh, waraabo geed ku xidhan cidlaa maxay ka duwan yihiin maanta Dhulbahanta?
Horta caaqil, horta marka si loo eego juqraafi ahaan ama dagaalka, horta muhiimaddu waa dhaqaale iyo ciidan inaad hesho. Dee waxa weeyaan horta meeshii dhaqaaluhu uga soo gelayay, hubku uga soo gelayay, dee Puntland bay ahayd, nimankii shalay caawiyey bay ahaayeen. Dee maantana waa kuwa halkaa ka taagan. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee ciidamada Somaliland ku dhacay waxay ahayd waa beesha Garxajisba kasoo hor noo tiri Aadan Muuse warkadaa ku tiri. Laakiin maanta waxaad ogeyd in dhulkii Garxajis la hungureeyey oo gobolkii Sanaag la hungureeyey, dhulkii awoyaashii la hungureeyey. Weliba waxa weeyaan Xasan Maxamed oo Laascaanood la keena laleeyahay, waxa weeyaan wax badan bay ku badbaadeen. Laakiin maanta tani dagaal waa laisku riiqmanaya. Horta anaa taa ku hubo caaqil, madaxweynuhu maanta toos wallahi amar anugu warar hoosaan helay, wallahi toos buu amar ugu bixi in maaragtay waxa weeyaan xuduudda la sugo haddii unigaas meesha imaado, in gudaha loo galo meeshana Xasan laga soo dhex qaataba, ma garatay? Marka Xasan haddii uu doonayo inuu ilaaliyo de Ugandis iyo Ethiopian ma ilaalinayaan. Wallahi waa laga soo dhex qaadanaya Laascaanood. Afar Dhulbaantiin nagama hor istaagi karaan intay ku noolaayeen Dhulbaanta. Waxa weeyaan waa intan aynu gaashaamo iyo dhulkan aynu cuntada ka siinaynay, ka daadahaynay, aan Muuse afarta kabta kala dhacaynay ka noolyihinba. Wallahi aan la arkeen Dhulbaanta dhaqdhaqaaqaya, lama arkeen.
Arwaadi salaam salaam calaykum.
Soo dhawo jiif.
Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Hadalkii dhiib, hadalkii dhiib, hadalkii dhiib.
War anaa kaa horeeya jiro, laba erey baan dhahayaa.
War waad isiinaya sugo, walaa waad isiinaya. Marka walaal waxa muhiimaddu
Wallah waa qosol wallah.
Inaad jiro muhiimaddu waxa weeyaan haddaba maanta caqli muudkaad ka hadlaysa, haddaad doonaysa inaad hadasho muudka iska qaad.
Cabdilaahi, soo koob aan si
Waxaan kusoo koobayaa, waxaan kusoo warniyo nimankaa Dhulbaanto waxaan leeyahay war mar kastaba nin waalan baa idin waala, ama sida dowrkii hore sida Cabdilla Xasan baa idin waalay, wixii idinku dhacay waa ogeydeen, dhul badan baa weydeen. Maantana yaanu Xasan idin waalina, Laascaanood kuwa imaan leeyahay. Aad baan idin salaamaya.
Laba erey anaa dhahaya, waan degayaa, laba erey baan dhahayaa.
Siida.
Horta waxaa la yidhi afxumo baa la yidhi, afxumo colaadna waxba kaagama tarto, nabadgelyana waa kaa kaxaysa. Xasan Shiikh waa madaxweyne Soomaaliyeed. Wiilka Hargeysa jooga, wiilka Laascaano jooga, wiilka Bari jooga iyo wiilka Koonfur jooga oo madaxweyne u yahay.
Horta taa ku bishaarayso, anuu madaxweyne ii yahay, adigu madaxweynahaagii yahay. Taa horta ku bishaarayso. Waana imaanayaa Laascaanana, dee waa gobol gobollada Soomaaliya ka tirsan. In been la iskugu sheekeeyo iyo waxaan jirin in afka yacni xoog weyn laga sheegtaana xeerka raganimada ma ahayn. Madaxweynaha reer Somaliland baa ku dhawaaqay, waa wax aan waxba jirin oo caruurta waa gabadhii hadda ka hor lahayd, waa Photoshop, Qadar buu joogaa ra-iisul wasaare markuu Laascaana ka khudbadaynayay. Ilmaha in been loogu sheekeeyo oo xaqiiqda laga fogaado horta waa xaaraan. Beenta in la sheegana xaaraanta horta ma ogsoontii reer Somalilandow? Beentu waa xaaraan. Xasan Shiikh dalkuu madaxweyne ka yahay, Soomaaliya madaxweyne ka yahay, Hargeysuu madaxweyne u yahay, Laascaano madaxweyne u yahay. Waana imaanayaa, waana la soo dhoweynayaa. Wabilaahi towfiiq, waa ka baxa.
Waa mahadsantay, waa mahadsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War waa salaamaya horta. Waniga qolyaha Habar Yoonis baan u jeedaa meeshan ka qaylqaylinaysa. War waa salaamaya. Waxay la hadlaya wiil dhibaataa weeye Laalay Axmeda. Meel kale iska daa, waxay soo fadhida.
Saaxiibkaa waa hadlay u kaleeto qofaa fadhaxsan.
War waa ninkaas madaxweynihiisu ka hadlay belikadiiniyo Xasan buu ka hadlay. Ninkaas waa nin Hawiye buu ahaa. Waxaa ka fudud garhka iyagolka horta ka fudud. Isaaqow, nimankiina Habar Yunis saddex maqlay idinkoo le Isaaq baa idinka celcelinay. War waa idin leynayna, gooja caddaa ku jirteen Habar Yunis. Kaa Muuse Ismaaciil hadlay, kuwii jidhka soo qabanaya waa gooja cadda ku soo qabanayay. Shacabkiina niikinaya meelaha ka barooranayay oo Habar Awal ka qaylinayay, laakiin askartiinu way dagaalamaysay. Isaaq ma kala maqnayn shalay, maantana ma kala maqnaa, waxba iskama kan gudbanaa. Meeshana wada joogno ugu dhowe waa Bohol, labada dhinacaan ka fadhinaa, hal xabo kuna waridi kartaan.
Soo gelaysid qofaan ku banaynayaa, soo gal.
Ikaadi, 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 ikaadi. Ikaadi. Haddaad xabad ridi kartaan, Xasan Sheekh baa soo qabanaynaa. Garhka iyagoolkaa ka fudud iyo wiilkii madaaficda idiin ridayey ee odayga ahaabaa ka fudud. Kuwaasaa ka dhow Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, adigana madaxweyne ku ah. Maxaa beenta iskuu sheegtaan Isaaqo? Xagee shalay ku kala maqnaydeen? Kuwaanu qaqabanaynayo gooj cadda ku qaqabanaynayo, waxaan ku idhi noo jaajuusay, idinka miyaydin ahayn? Shacabkiinu way noo jaajuusayeen. Nimankii Faysal loo soo dhibay maanta indhaadayg annaga noo soo horfadhiisanayo, waxay doonayeen inay yidhaahdaan Isaaq baanu idinka celinay. War Faysal Cabdibootaan iyo garhka iyagolka idinkaa noo jaajuusay oo noo dhiibay. Waxba Isaaq ah iska maslixinina. Yusray waa idin haynaa, idinku bilaabi maysaan, laakiin annagaa idin bilaabana. Wallaahi bilaahi tallah inaad idinku xabad ridi karayna, annagaa idiin bilaabanaa. Waxbaan weeraraynaa, waxbaan hawlaan ogahay idinkaa ku dhacayna xabad ridaan. Isaaqa idinla jooga waa kee ka darata Harti oo idinka ku wareegaye. Hadda yaa iga kii hortaagan? Bal hadda waxa iga kii horgudban ilaa iyo Shangeed, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo Sool, waxba iskaga keen horgudban. Soo isma hor fadhino. Meesha ugu dhow nimankiina Habaryonis Bohol weeye, hilba weynaan fadhiyaaye. Bal xaggee joogtaan? Soo dhirtii Bohol ma fadhidaan? Ma adinkaanaydaan niyo khiyaaliga iyo nici iska daayo oo raggu haysa arkaniyo waxaa iska daaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, Xasan Sheekh Maxamuudna waniyo ninkaas ninka garhka iyo golka idinka fudud. Marka waa isalaamaya.
War waa mahadsanta. Waar horta dhaniyow, waxaa la yidhi khayr baha fale eedi kuma timaadee. Horta haddaad khayr fashido, sida Ilaahay u dhowo, waxaa laga yaabaaba waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysay inay dembiba kugu noqoto, dadku dembi kaaga dhigaan. Maanta anu waxaan qabaa inta Dhulbahante nabarkay maanta ogaan leeyihiin oo Muuse ku dhuftay, waan qabaa inuu yar yahay, laakiin haddaanu Garxajis iyo Ilaahay u bixin, nabar weyn baa maanta ku oola, nooc kalena waa ahaan lahay. Nabar kalaa maanta idinku ooli lahaa, aa dhulkaa ka kici waayi lahaydeen.
Waana sii hadalka, Maxamedow.
Ayaa horta yaa idinku dhici lahaa, idinku ooli lahaa. Maanta waxay idin noo xamdi naqdaana, alxamdulilah tidhaahdaan. Kolley waa tidhaahdeen maalintii hore dee, laakiin haddii wuxuba dee bolotig iyo iska difaac ay noqoto, wax waa odhanaysa, waa adigaa sheegaya maalinta, laakiin alxamdulilah Garxajiso waa mahadsantidaa haysay.
Hadalka ma qaataa?
Haye, aan soo dhigo.
Waayo, waa ku dhaqso, meel baan yara gelaya anne.
Haa, maalinta alxamdulilah.
Qolka maadaha nala hadlayo mise raggaa kale? Dee ma raggaa kale sheekh hadalka si aduu qolka
Laba, mid hore degana waa hadlay, mid hore degayana kaasi waa hadlay, laba isku xigay Dhulbaantaa in maalinta alxamdulilah.
Hawiyu ah ninka hadlaya hore, Hawiyu ah.
Nin Dhulbaanta waa mudgal. Maalinta alxamdulilah hayseen Waa maalinta hitaalka dareedeen anaguna qoriga afka idinka qabanay bay, laakiin dembi bay nagu noqotay. Inta maanta dhici doonta wa ka daaya baad sheegtay. Haddii skiirkiina la laynayo oo layda xaalufinayo, nabarka waa ku weyneeye mooyaane ka yareey odhan mayno walay naga ti. Haddaa faraha dhaqdhaqaajisaan, gumays baanu joognaa, halkanaanu joognaa, halkanaanu fadhinaa, halkaa annagaa ha fadhiyaan, waa deegaankoodii. Laakiin kibir kale haddaa ku dartaan, lowyada iyo ruugaga iyo gacmaha laydin jaraya ee u diyaargaroob. Idinkoo intaas waa maqantii sida tuugta ayaa Laascaano sidaa odhan doontaa oo sidaa wada leh ayaa laydin arki doonaa. Annaguna sidaa odhan doonaa waa galabsateen. Marka in yar xadhig in yar buu idin jiraaye, inta laydinku dhufanayee idinku ha degdegina. Gaargaraada soo dhawow, labay ku hadleene, adna intaa yar baa dhex raaciyey.
Wareedha, waa idin salaamay. Caaqil Maxamed iyo dadka daaqadda saaran iyo dhegaystayaasha waan salaamayaa. Intaa halkaa markaan kaga tago, niyow inankaa Dhulbahante waa dhegaysanayey ee Isaaq ku celcelinaya afkiisa. Isaaq iyo Dhulbahante marka la isgarab dhigo ama Harti la isgarab dhigo, dee horta Isaaq iyo Harti dagaal ma wada geli karaan, ismana leeka, dad dee isqaadi karana maaha. Isaaq dee waa Daarood buu deeg dul fadhiistaa ama Hawiye, taasi waa halkaas. Laakiin qodob buu run ka sheegayoo wuxuu sheegay dagaalkaa Isaaq inuu u dhammaa. Isaaq uu sheegayaa waa kii, waa ciidankii haan walba lahaa, waa runtii. Laakiin hal qodob, Isaaq dagaalkaa ciidankii magaca Isaaq watay way u dhammaayeen, laakiin Isaaq isaga ayaa isbasaasay. Nebigaa sheego, wuxuu yidhi dadku fara kastay leeyihiin, hadday isbasaasaan way jabaan, ama dhabarjabin isku sameeyaan way jabaan, cid kasta ahayna basaasto. Niyow Isaaq isaga isjebiyey. Qodob kale, Dhulbahante Habar Jeclay is yaqaaneen kun qarniyoo hore, 42 magaalo dagaallaa ay isku dayeen hore, 42 magaalo ee Habar Jecla gacanta kaga qabatay. In Habar Jeclo qura loo daayo bay haydoo dabeedna mashquulka iyo dhexyaaca laga daayo bes. Dhulbahante iyagaa soo abtari lahaa, sideed magaalo kale ay gacanta kaga qaban lahaayeen. Dhulbahantiyo Isaaqan kalena hadday isbarteene Habar Jeclo qura bay is yaqaaniin. Waxaa magaalo Habar Jecla degantahay 70% iyagaa lahaa, mid walba maalin bay ka yaaceen. Marka niyow waa nasiibkood maanta in Dhulbahantee Isaaq ama dee ilaa Harti kale ismaynu arki, annagu ismaanu arki jirin, Dhulbahantaanu is arki jirro, waa dhangadayn jirray markay iswaalaanba magaalay ka yaaci jiray, bas qunyar baanu degi jirray. Waxaa arkay iyagoo Boqdharkayn meelaha ka hadalhaya, Boqdharkayn intay iyo Shangeed iyo Kalshaahlaan u malaynay meelaha ka hadalhaya. Hal magaalo Habar Jecla ay ka qaadeen oo ay degeen ma jirto. Annagu se 42 baanu intaanu hadhcad ka qaadnay degni. Marka niyow ma jeclayn inaan Dhulbahante u booteeyo, laakiin aad baan ula yaabay ninkaa Isaaq afka la dhacaya isagoo, laakiin qodob buu run ka sheegaan markhaati ka ahay. Ciidanka maanta oo hayaa Isaaq ahaan walba waa leeyihin. Yaa sababay? Waxaa sababtay waa halkuu Isaaq magaciisa ka tiigsanayay ciidanka qarankay ahaayeen, ree nin walba magaciisa buu dhakada ka saarayaa. Yaxaa sababay? Adeer, iyagaa isbasaasay dadkani. Nebigaana sheego way jabaan dadku fara kasta iyo awood kastay leeyihiin. Isaaq dagaal u jeeday, Somaliland dagaal ku wada socotay, Garxajis dagaal ku jiray, midna ma jirin. Habar Jeclaan 70% dagaalka raalli ka ahayn. Sidaa markay tahay, in yaroo cawlanoo iyaga ag fadhiday ka faa'iidaysteenoo dabeedna dhexyaacii iyo hadalladeennii iyo wixii isjiidhayay. Laakiin dagaal saxa markay tahay, Habar Jecel iyo Dhulbahantoon baad sar fadhiisanaysaa. Dabeedna sideed magaalo ay ka qaxayaan 6 bilood marka dagaalku socdaba, sideed magaalo ayay ka qaxayaan. Taariikhda ma dhicin hal magaalo Habar Jeclaleedoo Dhulbahanta intuu qabsaday uu degay. Laakiin Habar Jeclo 42 baan hadda tirin karaa, 42 baan tirinaya iyagu lahaayeenoo mid walba aanu degnay. Marka waxaan idiin sheegayaa, yo nimankan annagaa la cadcadaysan jiray, Isaaqan kaloo waa naga jiidheen, waana naqarribteen. Allaylehe burdaa yeelateen, baha magaadloowe ballankii Allah ka baxdeen, waana baqateene, basaasnimo iyo baa nagu soo kordhiseen ruufiyaannimo. Nimankan annagaa adeer gacal iyo bacse jiray, waxaanu magaalada geli annagaan hayno Nugaal, iyagaa lahaayoo Nugaal ku taalla. Maanta Bogdharkayn iyo Kalshaahlay ku celceliyaan ama Shangeed, maxay u degi waayeen haddii xinyahayaan? Annagu 42 baanu degno caasimadaha iyagoo ugu waaweyne. Marka waxaan idiin sheegayaa adeer, magaaladan iyo waxaan iminka Dhulbahantuu bartay baa niceebeeyey ceebtaasina.
Garaado, intaas waa qodob. Qodobka labaada ku raacay, madaxweynuhu maanta miiska saraakiishu tegey, wuxuu yidhi haddii wadankaa fara kale la soo geliyo, kuwa soo geliyo guryahooda lagu tegaynaa.
Muxuu yidhi?
Xasan Sheekh Maxamuudna caleemasaarka fardhiyu ka soo qayb gelaya. Halkaa dagaal ma ka dhici karaa? Madaxweynaha jawaab uu diraya ma yahay uu leeyahay nabaddu waxa weeye intaan xasanin.
Walaale, Cabdiraxmaan Ciro nin dagaal qaadaya, walow aan la malayn karin oo uu diblomaasi yahay, oo haddana aan kuba kalsoonahay ninkaa aamuska badan, haddana ma aaminsani inuu dagaal qaadayo, waayo dee Laascaanood gacan baynooguma jirto. Raggii aynu isbasaasnay, u bannaynay, uga nimi ayaa haysta, iyagu weliba leh, iyagaana leh. Wax alle waxaynu ugu tagnaaba waa gef. Marka si badan wax loo eego, niyo waxba kama tari karro. Wax alle waxaynu ka bedeli karraa ma jirto halkaa cidda imanaysa, waayo dadkii ilahaabaa jooga, waddo walba iyagaa ka soo gelaya. Xasan iyo balaayo ka shaydaan hadduu imanayo iyagaa keenaya, waxba kama bedeli karro. Waxaynu ugu tagnaana gef bay u badan tahay mar haddaanay tuuladoodii soo dhaafin oo aynu beri hore uga nimi. Tuuladanna dee waa taad shalay walaal lahaydeen, dee iyagaa leh. Maxaa khaldan dee? Inaga daaya nimanka inu iyaynaan ku ceeboobin, inaga daaye, waayo innagaan dhinac u wada soconin, nimankuna meeshooda iyagaalo waaba jabaynaa maadaamay leeyihiin afarta wadee soo galaba. War waaba ku jabaynaa, inaga daaye, waayo iyagaa le dee. Markaa ilmaadeerayaal, war meel baan gelayaa walaale, dee aad ma idiinsii salaamay. Maxamed, su'aal keli.
Hadalka annaga ale dee ninkaas wuu hadlay.
Hadalka anaa leedahay.
Waana sugida diirshayo, waan suga deilmaareel, anaa hadlay.
Dee waa hadashay, ma saddex baad ku hadlaysaan marka?
War ma
Waa hadlaysaan, hablu way hadlayaan meykadi.
Ma saddex baad ku hadlaysaan marka idinku?
Dee may garaadku babuu soo dhigina sukaraadku.
Waar diirshow, dee anigu yaan ahay, maad waalan tahay horta.
War Dhulbaanta hor ordinine, arrin basaasnimo buu ka hadlaya qolyaha Habar Yunis baa iskale.
Saddex baad ku hadlaysaan idinku, saddex.
Saddexdu ka hadlay maxay tahay? Ma nin waalan baa tahay horta?
Arrin basaasnimo buu ka hadlaya.
Maxay horta kaadi malaa hadalka anaa qabinaya kaadiyanaad dheeriya kaadiyo mud kala gala. Waxaan siinayaa kushush baan siinayaa, kushushaysa dhow inantaanu siinaynaa.
Inaadan waan ku salaamaya. Maanta dee waad naga fikir duwantay, fikirka xormaya mise waa mawduuc waa xidhan?
Ee hadal dhaadeer, hadalku waa caadi u furay hadal.
Haa, maadaama dee qofku maaragtay uu topic usoo furtay hortay, anigu aragtidaydan ka dhiibanayayo arrinkan maaragtay madaxweynuhu sheegay iyo wixii meesha ka jira. Hortay niyahow, anigu horta waxaan aaminsanahay horta hadduu Cira dagaal qaadayo, Xamse markuu yimuniyo dagaal qaadi lahaa. Maantana u malayn maayo inuu dagaal qaadayo, mana qaadayo, sababtoo ah shalay wuxuu ku galay kambeynka. Waa khalad qofka biniaadanka in la caburiyo. Marka ninkii shalay eg siyaasiga sidiisaba hadaladiisa la xog ururiyaa. For example, iminka Firdhiya wuxuu lahaa uu kambeynka ku gelayay, anuu dadka wadani taageersan baan ahay, haddana dee wixii khalada kuma taageerayo, sababtoo ah aniga maanta marka Hargeysiya Burco laygu dhaho qasab baan kugu xukumaya, dee rag nool nool haddaanan fikirkaa ku qanacsanayn baan odhanaya gala dagaalka. Marka horta qofka maanta ay ka dhaadhacsan tahay waa in xuduudka lasoo xidhaa. Xuduudka waxa lagu soo xidhay lacag, xuduudka waxa lagu soo xidhay isleefleef, xuduudka waxa lagu tegay walaaltinimo, xuduudka waxa lagu tegay waxbaynu isku darsanaynaa. Laakiin nobody Somalilandero ku tegay halkaa ma jirto xoog iyo qababac. Ninka maanta le Ciro waa inuu dagaal qaado, uu galo dagaalkana, anigu waxba qaran maayo, waana raba inuu Ciro soo jabo oo lagu maadaysto oo xataa faan lagama dhexlayo. Sababtaad u bixinaysid naf nool maba ku ogola ninkani maanta. Haa, waxbay noqon lahayd haddii ay odhan lahaayeen ragga deegaanka u dhashay, hadday odhan lahaayeen warnimo annaga Soomaaliyana haysatay, kaalay ragow nagala saara. Laakiin macquul ma tahay nin aaban ku doonaynin ood shalay adigu xabad ku bilowday ood maxay heeday dagaalka meesha ka dhacay dagaal siyaasadeed buu ahaa. Siyaasiyiinta dalka ka mas-uulka ee Somalilanderkaabaana ka bilowday. Markay ka dhiidhiyeen, ka dagaalameen, fikirka rabeen bay qaateen, walaaladood bay diideen inay raacaan. Wax doqoni ma jiraan, dadka lama qasbo walaalo. Haddaad xoog ku qabsanaysid, Siyaad Baraa reer Shixisaxaa ku qabsan lahaa xoog. Haw adigoo 32 sano ictiraaf sugaya oo maxay heeday taaganoo ictiraafba aynaan haysanin, laakiin aynu ognay tamarteena aadu leedahay, dad baan xoog ku qabsanaya. Walaal, waxba layska aamusi maayo. Odaygan yari dagaal uma socdo, hadduu socdana khasaarun buu kala kulmayaa, waayo 5 sano oo dhiman baa hadda Ciro u socotaa. Shantaas sano dhaqaale ahaan ma ka bixi karaa dagaalka? Naf ahaan ma ka bixi karaa? Ilaa naf baa maalin walba dhimanaysa. Waa maya, waa been, waxani waa huhaa. Dadkan waalwaalane meeshan ku dhex jira la soo qabqaba garaadadaba waxaa niyadda ugu dhisayaa. 5 year baa Ciro u hadhay.
Walaalo, naf ahaana kama bixi karo, dhaqaal ahaana kama bixi karo. Kambeynku ku galay ninka Firdhiyo la dhaha, isagana markuu leeyahy waxaan soo qabanayaa Ceeri Gaabo, waa beentii. Uma socdo, maba ku riyoodo xataa, wax kale iska daaya. Kambeynku ku gelayay, waayo waa nin siyaasiya, dantiisu ka dhex arkay. Hadduu doonayo inuu laas Ceeri Gaabo soo qabto, muu dhaheen markii dagaalku socday, "Nimayo, meeshiina naga jooga, guryihiina jooga, anaguna guryahayaganu joogana"? Bal nin kastoo siyaasiya dub waxaad u raacdaa fiidiyoyadiisu ku hadli jiray, kadibna isku gegeyso runta saxda ee siyaasiyiinta ayaa kaaga soo baxaysaa. Wax wallaahi halkaasaynu iskugu iman doonaa. Ceeri Gaabana cid uma socoto, Firdhiya uma socdo, kursigiisuu socday 5ta sano waa helay. Maxay heeday, Cirana uma socdo, maxay heetay, meel Dhulbahanta degeeyo meel kaloo cid kala degan tahay, kursigiisi wuu haystaa. Iyagaa khadka iskugu jira.
Kushkushay madaxweyne maanta miiska saraakiishu tegey, miiska saraakiishana halka lagu go'aamiyo dalku halku marayo. Wuxuu yidhi cid kasta oo Somaliland kusoo xadgudubta amba tima, isagoo Xasan Sheekh la hadlaya, Xasan Sheekh oo loo wado inuu kasoo qayb galo caleemasaarka fadhiye, wuxuu yidhi cid kasta oo dalka soo faragelisa guryahooda lagu tegi doono. Miyaanad dalka la difaaca dastuurka uu ku dhaaranayay waa dalka iyo dadka inuu ilaalinayo iyo dalkii dadkaba dhaartuu maray. Miyaana waajib ku ah in haddii dalka lagu soo xadgudbo inuu dagaal qaado, ciidanka sii daayo, maan ahayn?
May, waajib maa. Waajib wuxuu ku yahay dadka intuu u dhaartay ogol ayuu difaacayaa Ciro. Ninaan ogolayn ma difaacayo. Waayo Xasan Sheekh wuxuu sheegtaa inuu xukumo kantaroolka Wajaale, weligiina mu imanin, iskumana hawlo. Cirana wuxuu odhanayaa yoocadan xukumaa, meeshii maxay ahayd, meeshii doontaba hadda danta Garowaan xukumaaba ha dhaho, laakiin weligii tegi maayo. Marka waaba intaasaba tusaale nagaga furan. Raggan waa siyaasiyiin, dantooday wataan. Soomaalida naftooda bacda ku sitee madmadow ee nimanka ah weliba doonaya inay dhidhintaana, haddaa walaal joogi weydaan, dee waa nin siyaasi, wuu isku kinfasaxaya. 100 markay dhintaan, laba ku dhintaan, waa laydi aasi. Isagana suulkiisa iyo kabihiisu dhas kuma taabtaan. Ninbaa briilasaa ugu sido roobka ka ilaalinaya. Haddii se dantiina aad garataan, dadkan balaayada wada ee labada dhinacba balaayada ka hurinaya ee mid walba gurigiisa deeqila ee aan dantiisa garanayninoo, nin walba Ilaahay dhul buu siiyey, rag baa kaga dhintay, waa xoraysateen. Marka horeba fikradan ah Soomaalidu maaragtay inay kala gogoda, inay islayso, waa isku heshiin weydeen. Maanta nin waliba intuu haystiyo intii ogol hala noolaado, laakiin adeer ma jiro dal Soomaaliyeed oo mida mid iminka Soomaaliyadaas 60 maamul goboleed baa ka hoos yaallo, mid walba dhinac buu yuusayaa. Somalilanti waa tanoo qaar baa yaacay. Shalay toole Puntland bay ka yimaadeen, maanta iyagaa ku noqday Soomaaliya. Nimankaa weliba Dhulbahante waa rag darisa ama harti nooc kastay yihiin, waqooyi bari bay la baxeen. Anigu shaksi baan qof yidhi waa noolaanaya. War sidaan u rabo anigu markaan ahay reer Isxaaq, dhulka waxaa laga saaraya, galka laga saaraya bahashee, inaan dowlad iyo calan iyo dal yeesho de ninkana hanu yeeshay. Haddiise ay noqoto in la istijaabiyo, waa la istijaabiyey. Haddii mar labaad ay wax iskugu hadhan tahayna, dee walaal garoomadii dhaska hawey buuxaanaha laysku fasaxo, laakiin nin weliba xaafadiisa ha joogo, ha la kala nasto. Dadka intii dhimatay way dhimatay, inta kale nool ha loo taliyo. Jabhadan iyo balaayadan iyo buurahan iyo meydkan lafalafaa noqdeen iyo ha laga nastaba.
Culimadeenii Sheekh Barbaray wuu hadlay.
In waad ogtahay Somaliland in lagu soo wado weerar oo waxa weeyaan dad Soomaaliya jooga inay Somaliland ay doonayaan nabadeeda waxyeeleeyaan. Marka laba shayba dagaal waa loo qaadaya. Kow waa amniga Somaliland iyo badqabka shacabka reer Somaliland dagaal loo qaado oo lagu badbaadiyo mustaqbalka Somaliland waa kow. Laba, in waxa weeyaan jabhadan qoriga hubka laga dhigo. Labada qodobba waxa weeyaan waa waajib in dagaal la qaado, waayo mustaqbal la'aan baa lagu riday shacabkii reer Somaliland macalaas caano deganaa. Marka waxa weeyaan walaal, ninka aaminsan ee qoriga qabiil iyo qabiil nacayb wallahi kuma jiro Cabdiraxmaan.
Laakiin shacabka meesha dee halista ku jira la badbaadinaya.
Kow, reer Laascaanoodkan waxa weeyaan jabhaddu qabsatay iyo waxa weeyaan nimankan hubaysan ee ictisaamka ee Al-Shabaab tahay in amarkaas Muuse laga soo siinayo in Somaliland laga badbaadiyo. Wallahi waa dad haddaan maanta la qaban ayna caaqilow, haddii aan maanta laga hortegin la wiiqin awoodoodana, wallahi bilahi talaahi waxa weeyaan waxay ku faafayaan geeska Afrika oo dhan ictisaamkaas ku faafanaya waa ictisaam, waa argagixiso. Marka wallahi loo qaadi maayo.
Haa, warba iga dhibniyo ninkaas odaga.
Waa soo kufinaya.
Laga horeeya ninka kaa sarreeya baa lahaa sideed boo
Waa soo kufinaya walaal, waa soo kufinaya, waa soo kufinaya. Marka walaal waxa weeyaan waxaad og tahay caaqil sirar badan baa fashilmay in 1 bilyan iyo 800 oo dollar, 800,000 oo dollar wareerin dadka.
War suldaan, suldaankii baa yimi, waa ku taaganay.
Waa soo kufinaya walaal. 1,800,000, caaqil, 1,800,000 in nimankii ictisaamka ee joogay Kenya inay ku bixiyeen in ilaa
Waa bilyan, waa bilyan, waa bilyan, waa 1.8 billion.
Yarkayd walaal, hayde u yarkayd walaal, please.
May lacagtan kuu saxaya, may lacagtan kuu saxaya.
hal Bilyan iyo 800 oo waxa weeyaan intaasoo maaragtay 1.8 bilyan in maaragtay lagu bixiyo in Somaliland oo lagu burburiyo oo ictisaamka soo dhiibaan. Sir badan baa fashilmay. Marka Cabdiraxmaan maanta wallahi aniga anaa culimada u fadyootay in dagaal kaa qaado. Wallahi Sheekh Berbera waa fadyoobay oo yidhi dagaal gal, ma garatay, oo dalka iyo ummadda iyo mustaqbalka oo dadkan badbaadi. Somaliland diin baa taalla, waa dowlad nabadeed, waa in waxa weeyaan ictisaamka la iska qabto weeye. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan wuu ku qasbay however go'aankaasna uu qaaday, ciidankana tababarka uu soo xiray, dagaalkan waa la gelaya soo reer Somaliland dagaal.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Duco maya, duco, duco soo dhow.
Dacmaawi, dacmaawi, dacmaawi. Waan salaamaya, maxaa iyo asxaabta kale waan salaamaya, aad baan u qoslay. Yo horta waxaad moodaa wax badan baa la isku dhex wadaa, hanjabaad iyo baalo xoofto iyo goodin baan maqlayaa. Mid baa horta waxaan leeyahay qodob baan leeyahay.
Shaashada garaaca. Shaashada inoo garaaca, shaashada garaaca, shaashada.
Qodob waxaan leeyahay ragga halkaa ka goodinaya ee hanjabaya, adar waxaan ku leeyahay shalay waxaan ku lahaa soo socsiraaday, wixii kaa raacayna waad ogey. Maantana waxaan ku leeyahay soo socsiraaday. Anuu dhul bahantaa baan ahay, nin dagaal loo tilmaamana ma ihi. Qolyihiina halkaa ka buuqaya ka barooranaya, horta waxaan u malaynayaa baroortan hadda aad barooranaysaan baroortii ku horreysay waad iluudeen. Ta labaad, shalay raggii lahaa Somaliland dhulkaa guure, dadku ma guure, dadkaa guure dhulku ma guuro, caawa xabsi bay waxa weeye liinta ku cabaya. Tusaale intaasaa idinku filan, tabar aad ku soo celisaanna waad leedihiin. Mid haddaan ku soo laabto, waxaad tidhaahdeen Dhulbahante waqooyi maamul ma samaysan karo, isma raaci karo, sidaa ma yeeli karo. Waanu samaynaa annagu, waxaanu idhaahna waa samaynaa, kama labalabayno. Beentuna waa wax xaaraana oo ummaddu necabta, laakiin idigu naftiinna waxaad moodaa been baad u sheegaysaan mar walba. Waxaad tidhaahdeen muxuu ahaa dowladda Soomaaliya ma aqoonsanayso maamulka halkaa ka jira, way aqoonsata. Waxaad tidhahdeen ra-iisul wasaare Xamse ma imaan karo Laascaanood, diyaarad baanu soo ridaynaa. Waanu samaynaa, waanu keenna. War kelmad walbo annagu aan idhaahno waxaan idiin sheegaya waa ka dhabaynaa, runtaan idiin sheegaya.
Idinku been baad naftiina u sheegaysaan. Waxaad tidhaahdeen Warsangeli Dhulbahanta isma raaci karo. Indhihiinoo shantaan Warsangeli Dhulbahanta midoobeen waa isku darsadeen. Maanta haddaba midaan idiin sheegaya.
Libax ilaa askari waa jooga suldaankii.
Ee kaadiniyow Suldaan Muudgal, maanta runtaan idiin sheegayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way noogu badisaaba haddii xabad qash aad fuusisaan. Waaba say noogu badiso oo aanu rabna weeyaan. Nugu midda aan rababa waa in aan maqlo hal bistoolad oo xaggiina ka soo dhacda. Idinku waxaad ka sheekaynaysaan meelo sokee. Wallaahi Hargeysa laysku waraysanaya oo bilaahi oo tallaahi baan kuwi dagaal niman aqoon baa u goodgood u baxbaxsada. Ilmaada reer dhegeysta, maamulka yare hadda Burciya Hargeysa ka dhisan waqooyi maanta waan ogtahay waa 50-50. Maanta oog baad joogtaan. Maamulka yare Hargeysa ka dhisan inta hadda aan idinka hayo jeel weyn baan u samaystay. Ha igu darina jeelkaa weynaan samaystay inta caawa cereya ragga Hargeysa fadhiya inaan keeno. Nin baa halkaa ka hanjabi, wuxuu lahaa dhul baan qaaday oo habar jeclaanahay. Su-aal baad weydiisay, waxaad ku tiri ka war haddaan dagaal qaadno. Isagii baa istoogtay, wuxuu ku yiri mar labaad dagaal ma qaadi karnay annaga, dab hadna gelin buu ku yidhi. Habar jeclu ahaa, dab hadna gelin buu ku yidhi, mar labaad dagaal ma qaadi karnay. Sababta wuxuu og yahay ninka koobaad ee aan soo qabanay inuu yahay Faysal.
Habar jecel soo qabsada dadka dhimanaysa, dadka aflagaadaysaan baa baxsanaysa.
Runtaan idiin sheegayaa. War Isaaq 600 oo wiil
Anu qaranka baa ka sheekeynaya, laakiin wixii habar jecel dad dacwad maraysa.
Isaaqa 600 oo wiil baa caawa xabsi iigu jira. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhow inaad u timaadaan.
Maxamed, garaadka igu xubsii, garaadka igu xubsii.
Moodgal, moodgala, moodgala. Anu waan idiin soo waxaan ku yidhi war wax walboon idhaahdo.
Suldaankaa kugu xigsiinaya, libaxa Laasqoray baa kugu xigsiinaya samafalow.
Haye, dagaalka iga baxaaya. War wax walboon idhaahdo waa samaynaya, waa sameeyaa. Idhegaysta, idhegaysta, idhegaysta. Halkanaad timaadaan maalin waad baroortaan. Wax walbo oon idhaahdo waa samaynayaana waa sameeyaa. Taana waa idiin sheega. War ma ii sheegi kartaan? Waxaan idinku yidhi baan ku yidhi anu maamul baan noqonayaa, waa sameeyey. Waxaan idinku yidhi federaal baan keenaya, waa sameeyey. Waxaan idinku yidhi maamulkayga magac baan u samaynaya, ictiraaf, waa sameeyey. Waxaan idinku yidhi maamulkayga waa ballaarinaya, waa sameeyey. Kelmad walba oo afkayga ka soo baxda anigu waa sameeyaa. Been looma baahna naftii inaad u sheegtaan. Hadda kelmadda aan idin leeyahay waxay tahay Ceerigaabo waan imaanayaa. Haddii idinku iina xabadda bilaabina anaa bilaabaya. Dhagihiina si wacan u fura. Idinku been baa halkaa ka daldalaysaan. Reerkaa habar jeclay caawa maxaabiista ii ahna ilma adeerayaalow, dagaal labaad anu kama sugaya inaad dabgelisaan oo waxbay fahmeen. Garxajisow, waxaad tidhi ninka le Maxamedow shalay waxaan Ilaahay baan ugu dhowaanaya baa tidhi oo asxaab baan samaynayay. Haddii shalay tolka intaad warka ka soo qaado aad Ilaahay ugu dhowaanaysa adaa noo sheegayay. Tan labaad dagaalka waad ku jirtay oo waxay ugu badnaa halka la qabanaya Habar Yoonis bay ahaayeen, waana kuwa caawa i xiran. Kuwaas horta kaaga baahan caawa inaad adigu iga soo daysato inta aad
Sahalow soo gal.
Inaad yarow gabadha halkaa ka hadlaysana waa waxa weeye, waxaan u malaynayaa rag badan bay caqli dhaantaa. Warsaaq, waxaan idin leeyahay beentan iyo riwaayadan aad daldalaysaan intaas oo meelood baad ka tidhaahdeen waxaas ma dhici karaan, waanu samaynay. Bal kaale intaad imsaajid gashaanna soo habaara. Baroor iyo calaacna looma baahna. Hadalkan waa ka baxayn.
Halkaa idhig, waa mahadsantay. Libaaxa Laasqoray baa siinaya suldaanka. Suldaan, soo dhowow.
Sacad Muuse Makaahiila Ciise Muusena dhalay baa qiraya. Waxalla waxa uu ninkaasi sheegay mid beena kumuu darin. Weliba ku darsoo Ceerigaabo waan qabsanayaa buu ku yidhi. Waa dhab mar hadduu intii uu sheegayba rumoobeen. Warsangeli indhaheenoo shana halkaa uu ku kaxaysta uu isku raacay.
Adigu Adiga su'aal baa ku weydiinaya adiga.
Muxuu ahaa?
Ninkaas wuxuu yidhi iska daa.
Ee adiga su-aal ha igula soo degdegine, horta markaa dhameeyo waxay weydii. Su-aalun baad igula soo degdegtahay.
May, su'aal caadi aan ku weydiinaya.
Eeg, maya, weydiina horta aan dhameeyo.
Su'aal caadi aan
Maxamed hadalka uga baxday ninkan adeer.
Markaan dhameeyo iweydii walaal, markaan dhameeyo waxay weydii. Inaadeer, waxa weeye maanta Maxamedow, inankaasi kelmad buu ku yidhi hadday macno samaynayso, wuxuu ku yidhi shalayna.
Wareer sulda, hadda ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa hadda?
Haa.
Igu xidh, igu xidh.
Igu xidh Laasqoray, igu xidh aniga dee odaygii baa galay samafale. Ilaa adeer gacaliye reer Shaxiis Caaqow, maanta waad arkaysaa samafale wuxuu yidhi dee anigu Somalilandkayda baan ku noqday.
Haa.
Ku noqday. Taa macnaheedu maaha dee inaan dulmigii aynu isku raaci jirnay inaynu sidii dulmi
Khadka ka xun, war khadka ka xuniyow.
Hay ukaadi Cabdilaahi, walaal ukaadi, hay waa doonaya.
Anigu waxaan u arkaa nimankaa walaalaheena eenu maaragtay Ilaahay jaarka inaga dhigay inay dowlad yihiin madax bannaan, dowladda la yidhaahdo Waqooyi Bari yihiin, ay tashadeen. Ilmaadeerayaal Isaaqow, hayna deeqdo, xadkeennu waa og iyo cada maaha, siriis baana siiyey, way soo afjareen. War ilmaadeerayaalow, dhulkeennu hayna deeqo.
Adiga
Waxaynu labadeena ku kulmaynay.
Su-aasha ku weydiinaya samafalow waxay tahay, samafalow su'aasha
Ma soo dhiga haaye su'aalu.
Maya, ha soo dhigo su'aasha.
Su'aalu buu iga gaarayaa markiiba aan soo dhigo ay balwad weydii waaye.
Su-aasha Adiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka loo dhaariyey, dastuurkii dalka loo dhaariyey, aragtidiisa miyaad ka soo horjeeda mise wada hogaansantay?
Madaxweynaha Somaliland.
Adiga to aragtitaan ku weydiinaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa dalka loo dhaariyey, isagaa ka mas-uula. Aragtidiisa ma wax allaala wuxuu ugu taliyo Somaliland ma ku raacsantay mise waad kaga soo horjeedaa?
Maya, maya, maya.
Waa ka soo horjeeda, waa raacsan.
Taliyo.
Waa maya.
Sug, sug. No, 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 no. Shalay inaad arkay Muuse Biixdaa waddanka haystay waa ka soo jeestay markuu khaldamay ee uu shacabkii reer maaragtay Khaatumo madfaca la dhacayay 8da bilood. Ka soo jeestay. Ma tegi karo.
Laba maqa khadkaa kaa xun.
Inta isagoo ciidan wata halka adiga miniska iyo siniska ay ku samaynaysa waxay tahay waa nin tuulo yimi uun dee. Idinku inaadan waalidiinna waxaad doonaysaan nin aan kuba soo socon kartaa hebel uma iman karo. Maxaad ka bedeli hadduu yimaado? Kaa hore waxba kamaad bedelini ila tuulu yimi. Adiga micnaha iyo saniska ay kuu samaynaysaa maxay tahay?
Horta Abubakar horta
Bulshada qofku markuu meel imanayo wareedhe, anigu hadeer waxaan ahay eg, anigu hadeer nin reer wardaadanay laga yaabo meelaha.
horta Su-aashaada bal meel taag, meel saa u taag meeshaada.
Mawlido soo
May, su-aashan aniga iga jawaabo. Adigu maanta haddii ilaa Xamse Cali Barraba shalay, Xamse Cabdi Barraba shalay halkaasaa rag ka lahaayeen, wallaahi ma iman karo, wallaahi ma iman karo. Indhaheenno 15 uu kasoo degay. Haddii maanta uu Xasan Sheikh yimaado, de aniga miinistuuluu yimi micnana igama bedelayso, sanisna igama bedelayso. Ifa wuu isu soo qarxin karaaba, wuu iman karaa. Ilaa meesha adiga ma meesha ma gacan baa kugu jirta adiga?
Maya, adigu adiga Abubakarow, abe Abubakarow, su-aasha inaad horta su-aasha faham.
Waxaan imanaysaa ma iman karo. Adigu sababta
Abubakarow, ra'iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud adin taadaba ku raacay iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isku saameyn maaha. Kan waa madaxweyne, wuxuu sitaa shaambadii Soomaaliya buu sitaa, maamul goboleed buu hirgeli karaa.
Laakiin Xamse Cabdi Barre maamul goboleed ma hirgelin karo. Waxay ku tusaysaa anigu aan aaminsanahay.
Eg eg, Caaqil Maxamed Faaraxow, minis idinku waxaa leedihiin hadduu Xasan Sheekh Laascaanood yimaado, Somaliland waa u dhammaatay, waxba ka qaban weydo miyaa?
Taa ma lihin, laakiin waxaa leenahay inuu yimaadaba maaha.
Halkaa
Dagaalka waxay soo dedejinaysaa, anaa dhegeysi dhegeysanaa.
Horta
Ay kala celgoronaada waxay soo dedejinaysaa. Anuguna madaxweynaha sidaa uu sheegaan ku taageerayna. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya yimaado, qiimo kasta ku kacaysaba waa inuu Laascaano soo gacanta Somaliland kusoo celiyo, dagaalka geliyo weeye ciidanka.
Meega ka dhamaada ha isku
Taasaa leeyahay.
Maxaa ku geynayaba gumaysoo lagu dhufto mataqaanaa, iyo laba meelood oo laga weeraro magaaladii, dhiigga iyo dhaawaca, dhiigga shuba, xaarka shuba, iyaga isku waalnay. Wuxuu waa beel yar gumays inta joogtoo la laayo weeye gebigeedaba.
Ii kaadi Maxamedow, Maxamedow.
Gumays iyo Boqdharkay 10 meelood marka laga weeraro, xaarka shuba, dhiigga shuba, waa la ilaawaya Xasanba.
Maahir, horta balmuud gal.
Walmuud gala.
Horta muud gala. Eeg,
Gobonimo maahe.
Waa harmahay sidoonkaa
Meesha qabti baashi horta inaynu fahanna baa fiican. Anigu Abukor ahaan waxaan qabaa maanta Xasan Sheikh hadduu Laascaanood yimaado, tuuluu yimi, wixii ka dhalan karana saga in eeg minis anigu waxaan qabaa inuu isu soo qarxin karo oo iman karo siyaasiyan, laakiin siyaasiyan muxuu ka bedeli karaa?
Meeshan booska
Waa intaasun de.
Wahaa.
Okay, anaa adiga kuu jawaabaya gal. Okay, caaqil, saddex nin oo waxaa isku xigay Isaaqa.
Maya, aniga abti yare dhex raacin, anigu dhex baa.
Ay, adigu dhexraad ba ahayd, laakiin ninkan la yidhaha horta Ilaahay mahadiis waxa ah inaan anigu caawa teleefoonkayga caadiga aan ku duubtay ninka Ceel la yidhaahdo Ceel Gooni. Ceel Gooniyow, waa ku soo dalbanayaa, waad aqbalaysaa. Waxaan rabaa markuu Xasan Sheekh yimaado codkaaga iyo inta agtaan isku lifaaqo inaan meel walba geliyo kugu soo taageray. I hope inaan sawirkaagana helo. Aad baan usoo dhaweynaya. Taas waa mid. Caaqil Abakor, sida aad maqlaysay dhowr arrimood oo aflagaado ku yara daray oo uu yidhi rag baa isku kaajay, rag baanu haynaa, rag baanu qabanay, isku kaajay buu yidhi. Marka qolka xornimada u sii daa, gobonimadana ka raac. Anigu ma caayin, laakiin Abakor itus oo itaabsi baan halkan u saarayaa. Itus oo itaabsi u ballaari, waa codsi. Itus oo itaabsi. Abakoro, waxaa tiri rag baa isku kaajay, nin Habar Jeclaana waa tahay, rag baanu haynaa baa tiri, waa isku kaajee. Waxaan kaa codsanayaa inta aad haysid soo dhig. Ninkaa futada faraha kula jiraa, ninkaa futada faraha kula jira waa adeerkaa. Ninkaa futada faraha kula jira waa adeerkaa. Itus oo itaabsi. Carkaalay oo aar guda buu yidhi, ana aabbaha dilay. Carkaalay oo u aar, ninkaas waa adeerkaay, oo futada faraha uga saar. Markaas adigaa waxaa tiri rag baanu haynaayo futay fara kula jiraan. Marka waxaan ku leeyahay car kaalay oo adeerkaa Faysal futada faraha uga saar. Iniyaha aad ku faanaysid kaalay kula soo baxa. Annagu waa idiin sheegnay, cagsi baanu naqaanaa, wallahi baanaan hantibaad u aqaan. War niman yahow, mid kale waa weydiinaya naftiyaalo gacaliya, nimankan Etoobiya qaadka idiin keenaan waxa aad ku
Iyo Abakorow, adiguna dee waxa kaa jiya waad soo dhigi kartaa, ku weyneyn karaa adigana dad wax kaa jiya.
Ha soo dhig, ha soo dhigo.
Waad keeni kartaa, Abakorow, sii daa.
Ha soo dhigo, ha soo dhigo, ha soo dhigo, ha soo dhigo, waa diyaar. Waxa weeye abtiyaalow, qaadkaan aad cuntaan ee Etoobiya laga keeno waxa ku jira noo soo sheega. Anaa cunayo, bal waa intaasaad hal mar intaa wiljaarka ka kaca aan cararaay, sababtoo ah marqaankiiba wuxuu idin tusayaa idinku adduunkii o dhan. War Xasan Sheikh wuu imaanayaa, ku cabba oo ku cabba oo ku cabba. Buule hadday tahay iyo hadday New York tahay ayay hadday Michigan tahayba, wuu imaanayaa Xasan Sheikh, idinkiinoo shanu imaanayaa. Abakarow, adigaa yidhi walaahay oo bilaahay oo tallaahay annagu inaanan faanaynin, inaanan ku odhanaynin waxaasaanu samaynaynaa, laakiin action baanu samaynaynaa. Markuu Xasan yimaado ee uu noqdo, action baanu samaynaynaa. Actionkaanu samaynanaana waa mid aan halkan ka odhanaynin, aanan ka sheegaynin. Nin yahow, soo dhig ninkii kaajayey, soo dhig waxaad haysay. Carkaalay oo aargudo, ana aabbaha dilay. Hadal badan ahaan ma badshaale, waa idinka baxay.
Siida adaba siida wareedhe, war dee labadiinun baa isku celinaya miyaa?
Hadalka waa qaybinaya.
Ma labadiinaa isku celinaya?
Inaadan muud gala.
Abakar uu kaadi inaadeer ilaa miig caya maaha wixii.
Maaduu kula hadlay.
Maxaa ka siiniyo?
Iyarkaad way sii daa Abubakar.
Inaadeer muud gal, bilaahi calayk, muud.
Abubakar, sawir ma haysaa?
Eeg sirdoonku.
Hadalka
Horta muud gala dee.
Waa qaybinaya hadalkay, suga, waa idin qaybinaya mayg ma.
Anigu waaba ini siinayaa horta ka yare, anigu sirdoonka mid dhahaya. Horta sirdoonkow, inaad Faysal Cabdi Bootaan halkaa soo saarto oo aad tiraahdo futuu fare kula jiraa, waxaad tiraahdo waa waxaad qalbiga ku dhisato. Horta ninkan waa nin sarkaal Somaliland, adeeradaabaa ku dhintay oo lagu laayay iyagoo saraakiila. Kuwaad haddeer halkan ka wacaysay baa saraakiishii Somaliland. Innagu markaynu laba reer nahay, adna nina Dhulbahantaa tahay, adna nin Habar Jeclaanahay, inaadeer deegaankii dhulka waynu isku mudanna. Maalin tallaabo ma soo qaado, maalin wax ma iga qabata, miskiin miskiin ku dhala, ilaa nin sarkaal oo Somaliland.
Inaad maygi ka daadi meesha mayg hayna ka dhigin adeer.
Maya, isagaa dee ka dhigaya. Anigu haddaba mid Inaad
Baldaa. Ka dhigay
Inaad horta dadka maxaa ka qaldan wareedhe? Anigu waxaan u aqaanaa qofka Dhulbahantay inuu miskiin yahay, miskiin. Hadda sirdoonku markuu igu leeyahay aabahaa baan dilay, war anaa aabahaa dilay oo awowgaa dilay, oo halkaa afka kaga qaranaysaa garaadkaagii, garaadka guud ee waxa weeye, ma garanaysaa, waxa weeye jaamacsi, waxa weeye Bahar Same ee garaadka guud ee Dhulbahantay. Halkan muxuu leeyahay? Habar Jecloy waana disheen, dhulkiina waa naga qaadeen, waana qasheen, sida doontaan baa naga yeesheen, Ilaahay
Ma haysaa codka? Codkaa ma shidaysaa? Codkaa ma shidaysaa?
Waa shidaya wallaahi, haddaa shidi waayey.
Sii daa.
Tallaahi.
Sii daa.
Wallaahi waa shidayaa, sug.
Haa, waa xolo kala.
Aa shidayaa, sugniyo Usmaan u shidayniyo. Waa adeerkiisii ugu weynaa. Aniga ilama hadli karo aniga burus inaadan kaga banaanba.
Super power Power hadalka ku siinaya.
Anigu wiilka Habar Jecla haddaanahay, inaadan aniga waad iga, aniga Daarood oo dhan baa iga mudaharaada. Afan kula hadlo inan yaroo miskiinoo inan gumeedo aan sidan doono ka yeelay oo aan gowrgowraco, waxaan doono aan ka sameeyena, inaadeer ma jirto. Labadeenu haddaynu qabiil u wada hadallo, war aniga Dhulbahanta agtayda waa ka biitaayo xabadda, wallaahi bilaahi tallaahi, midhka sigaaran cabaya qofka Dhulbahanta ka qiimo badan. Miskiin miskiin dhalay baa tag yaana laynayay, waxaan na laynayaa waa Habar Jeclo.
War codka sii daa, mayga.
Waxaa sidaa nagu samaynaya waa Habar Jeclo.
Iyo sawirada.
Haa, cayda sii daadi, waxay sii daa caytamine, wax sawir sii daa amba
Sugdee aanu baadhne inaad arde wixii kasoo diyaargaroobay, suga. Suga, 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 waa soo diyaarsanaya. Waxaygaa soo diyaarsanaya.
Waxaan siinayaa.
Marka
Inta aad soo diyaarsanaysid.
Halkan waxaan ka shidayaa raggii waaweynaa.
Inta aad soo diyaarsanaysaan.
Maqlaysaa
Faarax Maxamed, caaqil Faarax Maxamedow, soo dood.
Caqliga meesha saare lagu maamul fadlan.
Adigu hadalka soo diyaarso, markaa waa ku siinayaa.
Horta ninkan ma la hadlaa?
Adiga soo diyaarsan adigu fadlan, waxaad diyaarsanaysaa soo bishaara.
Sirdoonku ugu talagalay miig buu ka dhigay, miig buu ka dhigay.
Dejiya labadiin mudiga gala Maxamed iyo Subar.
Isagaa bilaabay.
Inaadeer maya, anigu wiilkaa yaree miskiinkaa kuma taagsado.
Adigu miya soo diyaarso,
Anigu halkanaan kaaga daaraya, yaro suga.
Sii daa Subeer, Subeer oo sii daa.
Ani horta waxa weeye marka hore inta qolka saaran ma hor salaamaya kulligiin. Waxa weeye horta waarsidoonku dee waxaan arkaya qolalka qaar, dadka qaar adoon lamama hadli karo. Marka qolada Habar Jeclay iyo Subar Awal iyaga meega meeda ogashay.
Maanta waa iga fakatay, maanta waa iga fakatay, waa ku ogolahay, ku soo soco.
Okay, horta waxa weeye warmayow, wax walba oo dhacan adduunyada, wax kastoo dhacana, hadday xumaan dhacdana wanaagunbaa ka dambeeya, hadduu wanaag dhacana xumaan waa ka dambaysa. Adduunyada gebigeeda oo nooca dadkuna waxaa wanaagsan in xaqa caqliga uu ka koro. Mid waxaan ku wanin lahaa qolada horta arrintan Laascaanood miyuu imanayaa Xasan Sheekh Maxamuud mise ma iman karo? Anigu runtii waa wax qaybka ku maqan weeye. Ma odhan karo ma iman karo, mana odhan karo wuu iman karaa. Waxa weeye waayo Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaru ahaa. Hadduu ra-iisul wasaare ahaa, waxa weeye dee waa yimi. Marka run laga hadlo, maamul goboleedkana.
Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa hadduu iska joogay maka waa haddana Xamse soo diro, Xamse aad sheegayso waa saxiixi karaa, waa ra-iisul wasaarihii waddanka weeyi oo madaxweynida ka wakiila, cid kaloo kama sokayso, labadooda ka awoodaya lasoo diray oo dee ka wakiila xukuumaddii ka socoto oo lasoo igmadayba saxiixi karta. Horta ninayow, de wixii caqli yaa aan sidooda uga hadallo. Cilmiguna waxa weeye dadku dee inuu wuxuu hadduu ku eriyu noqdo dee waxba faa'idi mayno, xaqiiqadana wajahana wanaagsan. Okay, waxay ku xidhan tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud yimaado iyo inaanu imaanaynin, ama Xamse inuu yimi iyo inaanu iman, waxay ku xidhan tahay kolba duruufaha dhinacyada ka xiga iyo waxa iyagu ka xaaladda sida isu rogayso. Haddii uu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu og yahay intuu yimaado weliba inaan wax dhibi ka imanaynin ama aanu kala kulmaynin, sidii Xamsoo kale waa iman karaa, yoo diidi kara markaa. Taas waa taa. Waxa weeye taas waa halkaasaan dhigay. Iyada waxay noqotay waa nimayow maxaabiistan aad soo qaadqaadeen iyo anaa ku dili jiray amaan ku dayn jiray sidaan ku odhan jirin, waxaa halkaa wax qiimi kuma jiro. Sirdoonkuna adiga baan ku odhanaya, adigana intaan ku odhanaya waxa weeye dagaalkii ID markuu dhacay, dadkii lagu qabtay halkan ee waqooyiga, dadkii aan waxba geysanaya, saraakiishii xitaa maraxaanka qaar u badnaa, aayar baanu xadka ogaadeenaya geyna, qaar halkan abala kano Dhulbaanta gacanta loo soo geliyey. Ilmaadar waxa weeye horta dhaqanna anagu uma lihin inta badan reer Saxiix Saxaaq, adna marga waad ii furi kartaa nin reer Saxiix Saxaaq oo intuu 10 qof oo shiciba oo rumaysnan intuu isku xidhxidhay baasimeeyo wala lama hayo. Faysala caynkaa ma yeelin, garowga la caynkaa ma yeelin, kuwa la xidhana caynkaa ma yeelin.
Maxaa ku dhacay inanka? Maxaa dejiyey? Sii daa.
Ma canjaladaa naga daysid, waa miige, canjaladaas waa miiga, maa naga daysaa?
Waayo, Mawlid baa siinay, Mawlid sii daa.
Waan horta waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa intayna dhegaysanaysa inta hooseba. Horta dooda waan dhegaysanayay anigu, dooda noocan oo kale ah inaan wax ka idhaahdaa waa waxaan maaragtay suuragal ma noqonayso. Horta waynu ogna wixii gobolka ka dhacay, sidii ay mashaqadu u dhacday, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacmatayna Ilaahay ha ka kiciyo, taasaan leeyahay. Horta anigu waxaan aaminsanahay nimankaasu maamul bay samaysteen. Maxamedow, hadalka halkiisaa loogu tagaa. Nimankaasu maamul bay samaysteen, maamulka ay samaysteenna iyagaa u madax bannaan. Maanta cid odhanaysa maamulkiina wax ka bedela ama hebel idima iman karaa ama hebel idima soo booqan karaa ma jiro. Anigoo Somalilandna waxba ka sheegay, nimankaa maamulka samaystayna waxba ka sheegay. Nimankaasu maamul bay samaysteen, deegaankooday ku kooban yihiin. Wixii intaa ka dambeeya ama Xasan Sheekh ha u yimaado, inaku waxaan leenahay Turaan baynu u tegaynaa. Iyaga hadduu Xasan Sheekh u yimaado, waayo ciddii doontaa waa imanaysa. Aabe Axmed baa u imanaya, safiirkii Norway u fadhiyey Muqdishoay keensadeen indhaheenoo shana. Xasan waxaa yimid Xamse, Xasan Sheekh baa imanaya, Saalax baa imanaya. Dee adeer, kala laba maamul baynu, maamul goboleed bay samaysteen, Ilaahay halkooda ha ku barakeeyo. Maxaabiistana niman siyaasiyiina iyo niman madax dhaqameeda ku jira hawshooda, sidii loo isku weydaaranayo iyo sidii loo soo daynayaba. Hebel baa la qabtiye, heblaaya la qabtiye, heblaaya, sidana macno badan ma samaynayo. Anigu waxaan ku talinayaa, Maxamed oo caqligu ha shaqeeyo. Nimankaas meeshooda iyagaa haysta, iyagaa markii horeyna geeyey. Waynu ogey Somaliland siday ku tagtay meesha. Daahir Yaaliya nimankii la shaqaynaya uu ka mid ahaa ninkii la odhan jiray, ma garanaysaa, Faadaadan Cabday iyo raggaasaa Ilaahay u naxariistay meesha geeyey. Maantana dhibaataa meesha waa lagu kala tegey. Maamulka waxaan leenahay, abtiyaal, meeshiina jooga, annakuna meeshaydaanu joogaynaa. Ama ictiraaf alle ama dhulku nala go, ama idinkuna laydin ictiraaf ama dhulku idinla go. Laba meeloo laba dadoo dirsa baynu nahay, wiili abtigii baynu nahay, meeshiina deganaada baan leeyahay. Xasan Sheekh hadduu yimaado iyo hadduu ra-iisul wasaare yimaado, waxa ay ku kala duwan yihiin. Ra-iisul wasaare Xamsa ha yimid, indhaheenoo shanuu yimid, cirkaa la xidhaya, hawadaa la xidhaya, Xasan Sheekhna wuu imanaya. Waraflagaadayntii ka badan miyay naga tegin? Sabaayadda duba Muusow, ciidanka jiidh, wixii horaa meel walba buuxa. Waxaan haya inaan ugu darin dadka dad walaalaabayna. Bixi ka maalin baa la heshiin karaa, bixi ka maalin baynu maaragtay deegaankeeni iyo geeleeni iyo kala guursigeeni iyo isku socodkeeni bilaabmaya. War shaydaanka iska naaro, colaatan bayna la abuurin, meeshana looma baahna. Anaa wax geli jiray, anaa wax samayn jiray.
Dagaal wuu dhacay, waa lagu kala calaf qaaday. Laba nin hadday isdilaan, inuu qabfeer kala
Muud iyo raggal, bilaahi calayk. Ninka la
Adaa kugu xigsinaya, soo koobayso, soo
waan diyaarsaday.
Anagu masalan baan nahay markaa ugu karo aad cajalada la wareegaysa. Anagu meesha mageed baan nahay.
Inaan iyo kaliya haya.
Waxa weeye, maxaa naga galay? Nin baa afka nala soo galay.
Waa runtiisa, waya waa Abakar, waxaaga soo diyaar.
Hooyadaa siilkeedii baana canjalad baa la wareegaysa.
Wanana alla hooyadaa ku yaala naga galay. Qofkan inaadeer dadka maxaa ka
Maxamedow, qolkan qolas caaya maaha, waxbaynu falanqaynaa siyaasadaynu.
Inaadeer, falanqadii ninkanaa ka baxay oo rag halkaa soo saaray. Adigu markaad leedahay waa xor, ma habarta maxaad ka sheekayni markaa? Kan qabadee wasakhan wasakhu dhalee dhulbaantee miskiinka anigu madaxa ka gooy. Anigu habar Muuse.
Abakar
Adeer, muud naga gala.
Maya,
idinka yaadiinka ku yaala tanna hore idinka idinku socon wey, haddana idinka idin socon laada.
Dee bal Abakar oo dhegeyso.
Muud naga gala niyow.
Abakar
Abakar aan weydiiyeyso.
Bal Abakar oo dhegeyso, Abakar oo dhegeyso. Adigu mawduuc
Muud gala, muud gala. Aniga iyo wiilkaa dhulbaantaa wada hadlana.
Laakiin Abakar, eeg, hadda maanad personal ii cayda.
Maya, kuumaan caayine, adiga halkaa wax soo saaray.
Waa mid bay sacaayeen, mid bay sacaayeen, mid bay sacaayeen, waa
Horta dhegeyso, adigu kuwan dhegeyso, kuwan dhegeyso.
Habar magaalo dhibaatada idinkaa keenay. Habar magaalo dhexdoodana waxay leeyihiin
Sida.
Dhegayso, hooyadaa wase waad naqashay, waanaadna dishay, sidaad doontaad naga yeeshay. War wiilkaad Brussels kaga banaanbaxaysay ee meel walba kuu fadhiistay ee 70 ku kuna maxaabiis ka haya ee maanta aniga aniga waxaan anigu reesha Isaaqan anaa u taliya baan kuuri.
Waayahay, hooyadaad caaysa,
Shalayna adaa halkaa ka bedelay, walaahi xabad baa dhacaysa, waa laysdilaya. War anaa gambar ugu fadhiya baan kuuri, adigana anaa gambar kuugu fadhiya. Raggu way siqaanaan sirdoonkow. Hadda eeg, walaahi oo
War waxaaga daaree, laakiin waalidka caaysa
meelaad igaga baxsanaysaa ma jirto. No where to go.
Abakar oo sii daa, Abakar oo sii daa.
Inaadan muud gal niyo, muud gal. Kan adigu kan muudgagi eg, aniga kuu sheegay sirdoonkow, ragga meesha isku hayaa waa aniga niyow. Shalay baad halkaa youtuberadaadu halkaa la soo fadhiisanayay, wallaahi Somaliland waa ka dhacaysa, Somaliland waa Garxajis dilaya, sidanaa la samaynaya. War anaa kuwana mas-uulka ah adeer, nin walbana u sheegaya meesha uu marayo. Aniga miskiin aan anigu wallaahi oo bilaatan, adigana midaan kuu sheego, aniga maanta wadka waa ku gowracayo waa ka ee nin sarkaala. Anigu intan kaa dilay, intan kaa dilay iyo intan waxa weeye qaqabtay iyo intan meyd ku tukaday, wallaahi maa cadad maa xisaab. Dhulkaaga iyo arligaagaba anaa haysta, anaana kuu soo socda. Liyaa iga kaa badbaadinaya markaa sirdoonkow? Ma Xasan Shiikhoo tuuladan yaraad keentay iga kaa badbaadinaya? No way, wallaahi inaanu iga kaa badbaadinaya, bilaahi tala. Kuwan Isaaqee qayilana, war anigaa inaan isi soo raaciyo oo iyaga u taliyo oo iyagu dad noqdaan oo wax isugu daba faylaan, ka kibrana intan madaxa ka jabiyo meel fadhiisiyo. Qaar baa dan cuqdad hadlayay ama anu waxa uma joojiyo, taayirkaygu wuu soconaya, ama Brussels igaga bannaan bax ama daarooda waxa doonto samee ama halka xageed maanta qabsani. Ninka lagaa sirdoonkow, ma Faysal baa ku badbaadinaya? Faysal baan hayaa. Faysal waa qof intee lagaa hayaa? Hooyadaa wase, bal kuwan dhegeyso, kii ooye bal dhegeyso, wuxuu leeyahay halkaa inta
Caaqil
bal dhegeyso.
War haddii annaga naloo dooran lahaa meesha Isaaq
No, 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 caaqil.
Ee niman beeraleeyaa helay.
No, no, caaqil, caaqil, Maxamed, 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 ninkaan yoona hooyada caay.
Hooyadii ha cayn adeerto Abakaro.
Akhlaaq buusan lahayn, edab buusan lahayn, yuusan hooyada caay.
Ma caayi kara hooyada, ma caayi kara ninka, laakiin dood baan wadnaa.
Hooyadaa baan caay.
Wuu ku maqlaya caaqilku.
Hooyadaa baan caay.
Waran codka sii daa Abakar, naga daayo iminka wax dambe ku celin.
Inaad muudgal, muudgal, muudgal. Aniga maxbuuskaygu waa dhulbahantee kan dhulka ka qaadan qalay ee sidan doono u galay ee aan ka teliyey ee dhiiggiisa ka dul tallaabsaday ee maantana aan halkaa u fadhiyan tallaabo qaadan waa aniga. Adigu reejiciisaa kale ha aadin, ninkaad iska eegaysaa waa habar jeclo inaad ma jirto.
Beeraleeya yaa helay. Waxaanu leenahay haddii Habar Jecla ay tiraahdo war annagaa naqaano, Habar Jecla inoogu badisay, war annagaa naqaano oo nimanka dhul badan baynuba ka haynaa, dhulkooda kale aynu faraha uga qaadno, Habar Jecla waa ka reebanaynaa inta kale. Habar Yoonisoo haddeer laba gumeeyey oo Isaaqnimo.
War tan maaha, tan maaha, sug, sug, sug.
Marka maaniga maaniga leenoo qaadat.
Ma tan maaha, tan maaha, tan maaha, tan watu calacaliya tulaa waad naqashaan waana na dishaan ee Ilaahay haddaad taqaanaan naga taga. Sug, sug, ereyada cajaladii cajaladdanaa weriniyo.
Isla tanun weeye, bilowgeeda weeyaan, tanun weeye markuu meesha yar dadka u qudbadanay isla tan bilowgeeda weeye.
Annagii baad
Ah, waa jambarkiisa.
Hadday maayo.
Baasha soonigii hadeer ma iga baxday niyo mid baan halkan habar jecaa waa naqashaa waana na disha waana Ilaahay ma taqaanaa ordoo naga taga.
Yaa taa tii baad Mid baad noo qarisay, annagii baad noola soo dooratay bahashi.
Ya.
Annagii baad noo dhex raacisay.
Taas.
Caaqil miiga inaga daayo. Xasan Sheekh faa'iidada inoogu jirta imaatinkiisa inoo hayaa. Aniga baan yarna dhegeysataan one minute.
Abakor baa
Hor
Abakor baa
Aba sug, waxaana soo wadiyo wixii baa iga kala lumayay, sugniyo cajaladaana soo diyaariya.
War cajiradii waxba ku tari mayse, siyaasad ha lagaga hadlo qolka.
Ma waxaa moogta wasakhan wasakh.
Siyaasaddan taagan aan ka hadalne.
Waxaaga soo diyaarsan muddo siidaa.
Caaqilka ninkan waa intii loo baxaayahay waa saabtiga caliya.
Siida siyaasaddan taagan baynu ka hadlaynaa.
No, cid
War siyaasaddan taagan baynu ka hadlaynaa. Innaga faa'iidada inoogu jirta imaatinka Xasan Sheekh.
Shiinow siidaa shiina.
Weliyo anagu dee waar ictiraafkii waa helay.
Shiina anaa ka soo horreeyey.
Ana warukaadi waad qaadan doontaaye. Anagu ictiraafkii waanu helay, ictiraafkii baa ictiraaf kalenu ku dhigin.
Annagu badan baa Boostayna waa arkaya iyo
Waanu helay ictiraafkii iyo Xamar baana ictiraaftay. New Yorkna khudbad baanu ka jeedinaynaa Sabtida soo Axadda, muxuu ahaa, Isniinta soo socota oo madaxweynaha iyagaa tegaya. Dee meel wacan bay noo maraysaa hay-adihii iyo waryow kaale dowladnimadu wacana. Lacag badan baanu helay hadeer oo Puntland iyo Somaliland laga soo jaray oo aananba ogeynba. Awal waxaad odhan jirteen annagaa wax idin siina.
Oo kaalay inaad shiino caleemasaarka waa goorma madaxweyne?
Qaadataanba yaa.
Caleemasaarka waa goorma?
Caleebsaarku waa dhowr iyo soddonka bishe, waa 31-ka bishe. Isaguu dhacayaa, Xasan Sheikh baa imanaya, Qoor Qoor baa imanaya, xitaa Deni baanu soo maslaxaynaa, u yara cadhaysan yahay, Axmed Madow baanu keenaynaa meesha. De waa laysku arkayaa, ma garat? Marka xitaa kii Etoobiya baa hadeer le iyo casuuma aan imaade, muxuu ahaa lewanin Daaroode. Marka kuwa Kenya ka imanayana way jiraanoo meel walba adduunka waa laysaga imaanayaa, halkaasa madaxweynaha lagu caleeba saarayaa. Dee annagu suuqaay toosanta, laakiin waxaanu ka yaabanahay waxaad nagu oran jirteen haddaad naga tagtaan waad baktiyaysaane, lacagtan faraha badan ee aad nagu qaadan jirteen aanan ogeyn baanu ka yaabanahayba. Dhowr bilyan oo dollar baa Puntlandna laga soo jaray, dhowr bilyanna waxaa laga soo jaray Somaliland. Hadda waa wallaahi, waa wallaahi, bay badboodaysaa. Wasaaradda qorsheynta Soomaaliya soo jartay. Dee bahashii baaban haddeer meel aanu sii kala habaynaynaa, meel aanu kala geyno garan mayna. Bahash bal maqsino iyo waxbaan haddeer dhisanaa, ama bangi kii hore aanu haynay ka weyn. Marka annagu way suukaa toosatay, dadku waxaad haystaan ictiraafkii xaba ee idinka galay Maraykanka iyo hawlihii xagga idiin marayaan daa inu suuraysannahay, ma kusii daayo.
Way Maxamed bas.
Soo dhig haddaba, waaba soo dhig. Waa bal in badan baa meesha lagu celcelinayay. Waa bal shimbiro waa laga horeeyaa, u kaadi, 20 jeer baa nala tuuray.
War maxaa in badan baan dhegeysanayay.
Waa bal shimbiro u kaadina, in badan baa nala War anaa idinka soo horeeye, u kaadiniyow.
Sii daa, sii daa.
Waar wan maa u
War Maxamed, Maxamed igu xujisiya aniga.
Haye, joog.
Waa lagu xejinaya, u yara kaadi. War horta innaga faa'iida inoogu jirta imaatinkan Xasan Sheekh. Markii hore uu ra'iisul wasaaraha soo dirayna wuxuu ka baqay Somaliland inay dhaqaaq samayso. Wuxuu yidhi meesha waxaan u diray nabadayn keliya. Tawaad maqlayseen Maraykanka isagoo jooga ma Turkiga ahayd baan u malanaya, nabadayn baan u diray, meeshu waa Somaliland buu yidhi. Hadda imaatinkan uu imanayana wuxuu imanaya maaha aqoonsi. Aqoonsi wax allaaliya waxay aqoonsan karaan male. Xasan isagoo Xamar jooga ayuu warqad ku aqoonsan karaa hadduu aqoonsan kara. Meeshan sawir buu imanayaa. Innaga muhiimku waxa weeyaan gudaha Laascanood ma aha. Innaga danteennu waxa weeye imaatinka uu sidaa cagu soo dhigo inaynu dagaal ku qaadno, dadna gobolka uu noqdo goob dagaal.
Sii daa, sii daa. War wararkaas.
Goob dagaal uu noqdo oo uu la noqdo uun hadhow tolo meeshii qasbaa ka socday, caalamkuna arka dagaalka socda bis. Innaga sawirka uu keeneen nabadgelyada waxa uu leeyahay Laascanood oo nabada, caalamka maxaa loo sheegayaa? Meel dagaal ka socdaan soo aqoonsaday cid yeelaysa male, xitaa hadduu gudaheeda yimaado.
Midda kale Gobolladii iyo nabadda ahaa buu dagaal ka ridaa la odhanaya.
aynu geli kari weyne magaalada. Daarood inoogu imanayaana ma jiro, Daarood inoogu
Dagaal baad qaaday, i dhegayso.
Sii daa.
Uga baxaan u maleeyaa oo aniga iska daa. Ninkaa Maxamed U dhamaystee.
Sida.
Waa niyo mawduucaasi meesha yaalla, haa, mawduuca meesha yaalla waa mid aad iyo aad u fiican Oo waxyaabo fara badan iyo xaqiiq fara badan
Abakaro soo noqo alaabtaada soo diyaar, soo noqo Abakaro.
Maareedhe Waan soo noqday, waa soo noqday, ukaadi, waan ukaadi.
ay ku dhex jirto. Inaad waad iga dhamaystee, maad kaba bixin meesha.
Wuu ka baxay, sida adugu.
Haa, war markaa mawduucaasi
Telefoon baa iga soo dhex gala, waxaan leeyahay waa jaanis, waa jaanis maanta ayaa lagu dhaqaajiyaniyo.
Waa nasiibka, waa nasiibkaas, waad ku soo noqon doontaa. Waxa weeye aniga mawduucaasi
Anagoo dagaal ma qaadi kartaan.
Siina u kaadi, siina u kaadi.
Inaad waxa hadalka ka baxo.
Siinow, aniga igu
Hadalka ka baxa niyo. Mawduucan in aad iyo aad loogu fiirsado oo si weecan oo wanaagsan qofka maskax leh ee caqli leh inuu aad iyo aad kolley u dul istaaga way habboon tahay. Ninkaasina waa ku mahadsan yahay mawduuca maanta soo bandhigay in la taabto. Waa nin runta in la qaybaa wanaagsan oo aan laga leexleexan. Run ahaantii meesha raadkii waxaa sii yaalay Xamse kaasi wixii la odhanayey ama lagaga sii hortegay waynu naqaanaa, iyo weerihii meesha ka baxaya la odhanayay ma iman karo. Diyaaradda waxaan ku leenahay, waxaan u haynaa wixii hubkii lagu soo ridayey waanu haynaa, diyaaradda imanaysa. Hadeer toolyaha howlaha noocaasi ma yaalaan. Tii taangoynaysay ee gebagabaynaysay ee intii yareedee cagaha ay dhulka kusii haysay wixii Somaliland la odhan jirayna waxaa ka dhiman socdaalka uu ninkaasi imanayo. Hadeer toolyana nimankaasi hambalyo keliyaata oo wanaagsan ayuunbay istaahilaan, waana niman maamul buuxa oo weliba si toosa dowladdii la aqoonsanaayo ummadda Soomaaliyeed u hoos tegey. Rag aqoonsi kala raadinaya ma aha, waa rag maamul ay ka maqnaayeen iyo Inaad maxaad ka qoladayda maxaad ka doonaysaa?
Shimbiro qolaba.
Anigu nin Samroona maan aga dhegeyso.
Ha ha ha, siidaa Samaroon, Samaroon day.
Haa, markaa runta isku sheegno niman yahowni, xaqiiqda dhabtii waxa weeye hawshani waa soconaysaa. Nimanka odayaashay hambalyo keliyaato oo wanaagsan iyo weliba inay dee dhulkaa iminka intaa hadhay ee waqooyiga ku hadhay ay iyagu ka karti badan yihiin xagga mustaqbal ahaan, ay naga mustaqbal dhow yihiin, dowladdii saxda ahayd ee la aqoonsanaana ay hoos joogaan, wax kastana ay caalamka iyagu iskooda la macaamilayaan oo ay gacantooda wax walba kusoo goosanayaan, hadday mustaqbal tahay, hadday baasaboorkii saxda ahaa tahay, hadday tahay waxbarashadii tayada lahayd. Dadkan gobolada waqooyi inta hadhay waa niman yahni baraaruga. Dadkan meesha haysta dhammaantood eeg, maaha shacibka. War dadka meesha haysta waa maafiyo, waa niman iyagu dhigmiirata cashuurtii ummadda keliyata ku nool. Wax allaale iyo wax ay ka shaqaynayaanoo xaqiiqina ma jirto. Arrinka ay maanta ku yidhaahdaan berri tooliye wax allaaliya wax ka socda oo ka jira ma jiro. War dhammaanteen markaa inaan maafiyada ku daynayna shacabka ahow, shacab qolooyinka kale, meel kaste, deegaan kasta oo calan gooniya qaata oo dowladdii Soomaaliya inaan hadalka iga bax, inaan hadalka iga baxday.
Siidaa Samaroon.
Dowladda Soomaaliya si yar oo hoos hoosa ayaa loogu hoobanayaa haddii eebba uu ka dhigo, waanay soconaysaa. Awal halkii ay waxaan ku leeyahay ay cadowgii kale ee Al-Shabaabtii waxyaabaha la dagaalamaysay ayay ku mashquulsanayd.
Su-aal buu ku weydiiyey saaxib.
Ayna.
In Samaroon weyne ugaaskooda waa loo keenay, ugaaskii wuu ka wuu dhex jooga, halkaasay barakada iyo ducada uga socotaa.
Demee hadalka hadalkaaga saxda waa loo keenay ugaasku.
Haye, su'aal baa ku
Warmay ugaasku xoola maaha dee, layna waa loo keenay, waxaa ka baxo dhegeyso.
Ila wuu ka maqla.
Nin dhulkiisii yimide waa loo keenay. Kaale gurigaa yimide waa gurigiisiiyo dee maaha guriga Isaaqay. Dhegeyso horta hadalka akhlaaqadiisa iyo eedaabtiisu inay wanaagsanaataa waa habboon tahay.
Dhegeyso hadalkayga hadduu yidhi hadalka
Dee waxa waa loo keenay adeer, macarabtala qaad horta, markaa macarabtala qaad leedahay.
War haya, min dhegeyso, waxaan ku idhi mar haddii ugaaski joogo, ila ugaaski Muuse mu ogola inuu yimaado ugaaski inaan soo qabsan, inaan soo qaban bale ugaaska lama ma ogolayn Muuse inuu soo galo dalka. Cabdiraxmaan baa ogolaaday, u baaqay, yidhi ha keeno. Soo dhaweyn weyn baa loo sameeyey, wasiiradii dowladdu baa soo dhaweysay, gurigiisii baa la keenay, halkiisaasuu degan yahay. Wax Samaroon maanta ka maqani ma jiraane, waxaad tabanaysaa inaad doonaysaa waa noocma? Waa su-aasha labaade.
Haddaba aan kuu sheego.
Ii kaadi.
Dhegeyso, dhegeyso jawaabta.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha ku dambe. Samaroon ugaaska iyo Suldaan Wabarkee bay taageersantay raacsan yihiin? Sii daa.
Labadaba si wanaagsan baan kaaga jawaabaya, dhegeyso, gunto weliba meel ku qoro. War waxaad tiri Ugaaska waa laynii keenay, Muusena ma ogola baa tiri. Waa hadalkaaga saad ku xustay. Dadkuna waa maqlayaan. Anigu mid baa kuu sheegaya horta, ugaas Muuse u diiday oo dhulkiisa iyo deegaankiisa u diiday ma jirto. Ninna gurigiisa looma diido. Aniga ugaaskaygu waa ka ugu sarreeya ee ilamaa iyo waxaan ku leeyahay meel kasta oo qof kasta iyo waddan kasta oo haysto barsidaan kasta kaka sarreeya weeyi. Gurigiisana cid u diidi kartaa ma jirto. Aniga dhexdayday ka timiday diidmada marka hore iyo go'aanka uu kaga maqnaa ee uu iman waayey. Horta waxaad Muuse odhan karto ama aad adigu nin adeerkaaya aad odhan karto dhulkiisiibuu ugaaska u diiday ma jirtee, taa ogow oo aqbal. Xaqiiqdu waa taa. Wax aniga dhexdayda ka jiray ayuu ugaaskaygu ku maqnaa. Anigaa dhexdaydii heshiiyey oo haddana keenay.
Oo markaa Dhegeyso, markaa wixii dhexdiina ku jira Cabdiraxmaan Cirro dhameeyey miyaa?
Cabdiraxmaan Cirro ma dhammayn. Ani hadalkayga aan kuu sheegay, dhegeyso hadalkayga duwin. Markaan hadalkayga dhameeyo iyaad adigu waxaad
Wuu ku duway topic ilaa Sacnood baad ka hadlaysay, yarku wuu ku duway, Awdal buu kaa xidhayn, yarka iska soo afjar. Topic kala iska tuurba, tuur tuurba.
War xaqiiqda waajibo, aamusniyo aamu ciyaal baa tahay, Maxamedo.
Su-aashaas ma weydiiyey, sii daa.
Haa, inaad markaa waxa weeye horta taasi waxa weeye waa mid aan kuu sheegay. War aniga dhexdayday ahayd, dhexdaydana cid wax dhammayn kartaa ma jirta. Iminkana aniga dhammaysto keensadayna, taasi waa taa.
Waayo, su'aasha
Mawduucan kale iminka halkan waxbaa ka warwareegine.
Haddaba xagga kale inagu soo celi, haddaba xagga waad ka jawaabtay, sii daa.
Haa, halka wabarna waad sheegtay. Wabar waa ninka keliya tee aanu maanta anagu raacsanee sida saxda ah. Ee haddii eebba uu ka dhigo wax yaroo naqan baa hadhan, waanay imanaysaa intaanu sanadkaasi dhammaan. Hadhaagan yar ee sii yar hadhay waxaan ku leeyahay si fiican ayaa sutida ugu qaban doonaayo. Ninka raggii wuxuu qabanaya hadhow tolaa la arki doonaa. War markaa xaqiiqda waajaha waxaan leeyahay deegaanadiina hay ku ekaada oo halkaasi idinku ku ekaada aad lahaydeen. Annaga deegaano fiican baan leenahay, nimcad baa dhex fadhida, nimcaddu hay nagu fillaato. Dhulmahaanta dhulkiisa sidaa u joogo ee uu habaystay ee uu dowladdii federaalka ahayd si toosa uga xidhay oo maanta xitaa meeshii 34-ka sano jirtay waqooyi bari baa ka mustaqbal fiican. Marka xaqiiqda waajaha, mustaqbalka madow eed ku dhex jirtaanna iska daaya, yaan ubadeer ciyaal yaryar inaga korsanin nimanyo. Waa ka baxay arrinka.
Intii naga qabaa daba soo dhig, soo dhig.
Xaqiiqda waajaha, xaqiiqda.
Soo dhig, telefoon baa naga soo dhex galay.
Kan yaree
War muhiimku waa inay goob dagaal noqoto un meesha, muhiimku waa inay goob dagaal noqoto un baan leenahay.
Maxamed
Kan yara soo fakanaya, aan la hadle, sug, waxaa yara soo fakanaya.
Alla fakare, sii daa hadalka waad soo koob. Waxaan siinayaa ninkaasaa siinayaa sirdoonka.
Adeer, afkaan ku jebin haddaad ila soo gasho afka soo dhow.
Marka dambe ku siinaya, fadhi, sii daa sur ab soo dhow sirdoonka.
Caaqil abtiyo, wallaahi billahi 15 minute baa haystaa oo kowdhe 15 minutka ninkii Abubakar ahaa waxba waa keeni waaye.
Abubakar waxbuu keeni waayey, wuu iska cararay Abubakar waxaa
Okay, maygna idinku idiin qaatay, aduu kugu soo celiyey. Gaal gaala gaala, maygna idinku idiin qaatay oo aduu kugu soo celiyey. Bacdamaa adiga uu sug iga saar kan oo odayga iga saar, ninkan odayga awowgaya iga saar. Okay, maygna abtay balaari, maygna idinku idiin qaatay oo idinku soo celiyey. Caaqil Abubakar, annaga taariikh baanu leenahay. Taariikhda aanu leenahay reerku ka dhashayna anigu ma sheegayo. Anigu inaan faano habeenkii xalay ahaa ay tegey. Yaa taariikhdayda sheegaya? Taariikhda Dhulbahanta leeyahay iyo Habar Jecel ka dhexaysa yaa sheegaya? Anigu ma sheegayo, ninkana sheegaya.
Garanayaa idii rabo ee sanadkan 2012-ka subax beesha Salomadow ee sharafta iga mudan idaacaddu sharafta u hayso ay dileen inan gaari saaran oo ari xaraasiyey oo Dhulbahanta oo in reer Hagar ahaa aan filayo. Iyadii baa reer Hagar soo weerareen. Inankii gaariga saarnaa sagaal bay u dileen.
Haye.
Sagaal haba jeclaa oo aan naga go'ayo oo Salamada bay u dileen.
Haye.
Warsagu dhala'aan may ahayn, aad dadka uga cadhooday baan nahay inankaa gaariga saarnaa ee xaraaska ah ee gurigu.
Ilaahay baan ku dhaartay, ragga laayay ciyaalkan adeerku ahaa in adeerkii rumi dhalay bay ahaayeen. Ragga laayay taariikh bay ahayd. Ku soco niyo.
Ee ay dileen waayahay, sagaal baa loo dilay, sagaal. Walaalada iyo Salamadu kamay hadlin, juuq may odhan, raalli bay noqdeen. Markii dambe beesha la yidhaahdo Kalshaale 18 baraagood baa ku yaalla, magaalo qurux badan bay soo dhawo maarigo. Waan ku salaamaynaade.
No.
Kalshaale 18 baraagood baa ku yaalla. Magaalo siday doonto uga weyn bay ahayd Boqorkood.
Haye.
Markay isdileen ee la isku baaba'ay ee Dhulbahante laga kaxayn waayey
Hee.
ee ay maamulkii Somaliland Siilaanyo hogaaminayay la awood noqdeen oo weliba aan Dhulbahanta u dhammayn, Ilaahay runta sheega buu yidhi weligay.
Jaamac Siyaad lama socono berigaas, soo ma ogid? Ahlan wasahlan, warkaa Dhulbaanta uma dhamayn, afkaaga lagu qabay caano dhaya. Igu soco, ku soco, sog.
Wallaahi bilaahi tallaahi baana runta ka gaban. Waryaa, waayo waa waxyaabahaanu dadka ku kala badbaadiyeyno. Haddaanad ummadda runta u sheegin oo aanad xaafadaada loo taaglaayay runta u sheegin oo dantay leedahay aanad runta ka sheegin, adeer, ilmaxaaraan baad noqonaysaa, kaadib baad noqonaysaa, munaafiq baad noqonaysaa. Waryaa, maamulkii Siilaanyo ayaa ka dhaqaaji waayey markii Salamadow yaa dagaalamayey. Maamulkii Soomaaliya ayaa dagaalamayey oo ciidamadii oo dhan wata ku dagaalamayay ka shaaxay.
Iyo jilib
Markii Dhulbahante laga dhaqaajin waayey oo weliba Dhulbahante hawda reer Hagar iyo Caligeriya laga dhaqaajin waaye, inta iyo talo baharaseen adigu miyay ku jirin adigu reeraha laga dhaqaajin waayey, waxaa go'aan lagu gaaray in Dhulbahante aawadii loo tegiyo waxa la bixiyo baraagahay.
Ii qaba halka, ii qaba, ma nin loo turaan ahay anatayna noqotaay. Ii qaba halka, laandheera, ku soco.
Adeer, miyaa la iska aasay ka shaaqay?
Maya.
Miyaa la iska aasay?
May.
Rag baa loo aasay, runtaana sheegi karin oo nacdal baa tee. Rag baa loo aaso kasabkaaga aasay.
Wabaa.
Waayahay.
Okay, caaqil, aniga waxa weeyaan waxayga waa itusoo itaabsi, anigu hadal uma baahni. Ma nin loo turaa baan hay, anay tayna noqotaay.
Haa, waxaan leenahay
Caaqil, adigu ila toog. Adiga waxaan ku leeyahay Maxbuuska mid baan leeyahay, maxbuuska waxaan leeyahay, maxbuuskayga halkaa ii joog.
Sida.
Adigan mid baan ku leeyahay, caaqil Maxamedow wuxuu yidhi xabad iyo dil bay noo hel aniga reer Xirsi Cismaane. Soo socda, soo socdaan idin leenahay, waa idin suganaa.
Caaqil, baraagaa xagla toosiyaa loo aasay, xagla toosiya inuusa soo dhiibaa loo aasay. La soco hadda, nabad baad ku qaadato wallaahaya, wasiir baadna ku bedelatay.
Dhagayso, dhagayso, aamus, aamus, waran lagugu taagmaa ku dhaha, iga aamus, mudka iga galniyo. Waxa weeye caaqil, xabad iyo dil bay noo hel aniga reer Xirsi Cismaane. Anigu maxbuuskayga lama hadlayo. Ninkaa hadalka caddeeya waa nin Habar Jeclaa, wallaahi.
Garaad garaad baa kaftamaya meesha ka hadlaya, garaad weyn.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Waa meegu Maxamed, waa meegu u qaadanaya wey nimanka Soomaaliya, waa meeg Habar Jecla u dhexeeyuu ahaa.
Iska dhinac qaylinina, muud gala, nin keliyaan ahay, iska dhinac qaylina, muud gala, muud gala, intaasoo dhin haygaga dhinac qaylinina, idhagayso. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, taariikhdu sheegaya run bay ahayd. Ciyaalka dilkaa soo fuliyeyna inaadeerkay ruma ayaa dhalay. Taariikh qoran oo cad ayay ahayd. Qaarna abtiboon waa, qaarna inaadeerkay rumaa dhalay. Taariikh qoran bay ahayd.
Sirdoonka oo Axmed Hoolif baan soo saaray, Axmed Hoolif oo lahaa caaqilkii hayaa hayayle haddaan soo saaray Axmed Hoolif.
Ii dhagayso, waxa weeyaan laba, aniga saddex ba Isaaq ugu kala qaybsantihiin. Mid siyaasad baan isku dilay, waa ninkaa Habarawa. Midna xabad baan isku dilo, waa ka adkaaday, waa maxbuuskaygaas Habar Jeclo. Midna waa ka hadda xukunka ayee soo hanjabayo, waa ninkii shalay ila socday. War abtiyaalo, waa ninka abtigaya halkaa fadhiya, cimaamada weyn xidho, duubka weyn. Waxaan idin leeyahay, war abtiyaalo, faanka iyo hadalka intaad daysaan, ninka halkaa soo fadhiya Xirsi Cismaan Xabriyoonis ee halkaa fadhiya, Garxajis baa ma leeyahay abtige. Waxaan leeyahay abti, hadalka jooji, xabad iyo dil bay noo hayd, soo socaan ku leenahay, waa ku suganaa, maxbuuskaygu waa xiran yahay. Siyaasigii Habar Awale waa isdhiibay, bartiisaasuu joogaa. Wabilaahi towfiiq, hadal uma baahnin. Abtiyo gacday, waqtigii ugu dhacay, 5 daqiiqa ay haray.
Iyo ninkii magaranaysaa Qoorqoor, Qoorqoorna waa ka tegey. Ninkii Lafta Gareena, maadaama shalay xusbi looga furay Xamar oo la yidhi Shariif Sakiin baan soo dhaweysanaynaa, isaguna Oktoobar buu ku dhawaaqayaa inuu doorasho cod iyo qofka qabsado. Horta ninkii Xasan Sheekh waxaan oo dhan isku soo dubariday howlahan iyo qaskan iyo dhibaatada ka waday Soomaaliya, horta waagaa ku beriyey markii ninkii Lafta Gareen hadduu yidhi doorasho cod iyo qof aanu qabsanaynaa, 35,000 oo ciidamaana Etoobiya ka u tababaray, 7,000 oo ciidan oo Etoobiya inuu degan yihiin. Waa maamulka keliya isku filanee ilaa 40,000 oo ciidan joogaan meeshiisa. Horta taas waa taa. Haddaynu usoo noqonno arrinta innaka gudaheenna, maaragtay aynu arkaynay maanta biyahan iyo hawshan iyo dhaanka weynee la furay iyo magaalada Hargeysa iyo agaarkeeda loogu biyo fiican bay helayaan. Horta waa laga shaqeeyey. Ninkaana Daarood aad baan ugu hambalyeynayaa, madaxweynahana aad baan ugu hambalyeynaya, isaguna kii dhiiri geliyey ina Daarood.
Waayo qofku markuu shaqo wada, haddaad xilka ka qaaday, shaqada istaagaysa. Madaxweynuhu wuxuu gartay inuu ina daaro shaqadiisa wadan karo, howlkar yahay, kasoo bixi karo. Marka horta madaxweynaha waan ku hambalyeynaya inuu shaqada u daayay ninka, walow qaar lahaayeen isbeddel ku sameeye wakaaladda biyaha. Hase haatee maanta haddii lagu samayn lahaa biyaha lama heleen faraha badan.
Waayo Mawlidow, laba su-aalood baan ku weydiinayaa.
Aye Maxamed Caaqil.
In waynogeynoo dhaamka waxay noo soo duubtay Sahra Halgan, iyadoo waxaanu ku dhisnay xil in iskaa wax u qabsaan ku dhisanay, maadaama iskaa wax u qabsan ku dhisanay balga biyo xidhaanka intaa leeg ee Somaliland ugu weyn, waxaanu doonaynaa madaxweyne adiguna adigu aad cid kale noo soo diray, adigu noo timaado ood xadhigga nooga jirtid. Maanta uu yimi, maanta haddana ogeysiis kale ay siisay madaxweynihii. Waxay tii waad ku mahadsantay inaad soo ajiibtay baaqii madaxweyne aan kuu soo diray. Imikana marka labaadna waxaan kugu sugayaa Hiddo Dhowr inaad iigu timaadid. Labadaas su-aalo madaxweynuhu ma laga yaabo inuu Hiddo Dhowr ugu booqdo haddana doo maqlo?
Maxamedow, horta madaxweynuhu waa madaxweynihii waxa weeye Somaliland dee kolley sahluna cashuur bixiyayaashu bay ka mid tahay. Sidaa uu ugu tagay inuu taga maxaa diidaya? Hidda Dhowr waxaabay u dhowdayba dee halkuu degan yahay iyo madaxtooyada u dhowdahay. Marka anigu waxaan aaminsanay shakhsiyan inuu u tegi doono, haddaan u tagina uu golo wasiiraa u diri doono, because maalintii dhow siday u hadlaysay iyadu jeefjeefsi bay ka ahayd, haddaad bari tagtay halka kaalay.
Meeshay tiri iskaa wax u qabso, maayirku ninkan maareeyo wuxuu sheegay in hantidii wakaaladda biyuhu ay meesha qoday oo lacagtii qaranka lagu sameeyey. Iyaduna iskaa wax u qabso bay sheegtay. Isaguna wuxuu sheegay in 4,500,000 wakaaladdu leeda lagu dhisay. Maxaa isdaba marsan?
Maxamedow, meesha wakaaladda biyaha lacagteedii baa lagu dhisay iyo lacag yaroo Jarmalku bixiyo nimankii berigii dhawaay markii dhibaatooyinku dhacayeen in yaroo ay ku kabeen iyo cashuurtii ummadda ee wakaaladda biyaha weeyaan. Hase ahaatee iyadana waxaa la hadal hayaa nin isaguna marxuun oo dhintay oo magaciisa sheegin oo waqaf ku darsaday oo yidhi anigana intaa waqaf maadaama biyo laga dhigay igu dara. Taasina way jirtaa oo xoogaa oon badnay. Hase ahaatee 88% waa lacagtii ummadda laga qaaday wakaaladda biyaha. Taa cidna ma diidayso, cid walibana way ogtay. Mas-uulkuna waa kii sheegay, madaxweynuhuna uu sheegay. Iyada waxaa laga yaabaa inay show iyo iska ahayd waxeedu microphone. Dadkiina waxaad moodaa imika iyagoo dad waaweyna oo maaragtay aan cimrimo u harin inay waxaan waxba ay wax ka dayaan iyo show iyo dhegeyso iyo si dadka ay usoo jiitaan. Marka dee waa la wada arkaya inay ahayd wakaaladda biyaha lacagtii ka soo baxday, muddana mashruucu socday 2 sano iyo 2 bilood. Marka dee waa iskuul baan leenahay, laakiin arrintaa ay leedahay madaxweyne anigana halkaa igu kaalay wuxuunbay daba socotaa aan ku xumayn iyo hudheelkii dee Cabdikariimba waa tagtay anigana ii kaalay. Taasun baan anigu u fahmay. Marka taasun baan u fahmay. Marka dadkii dee inanka inoo jawaabi jiray ha u jawaabaa saaro, ha yidhahdaan saare meeshaadu waa meel yaro, meel marti qaada maaha oo cida kuma imanaysa.
Markaa madaxweynaha meeshii wala yidhahdaan noogu kaalay waxay tabar bannaan tahay, miyuu tegaya isagu?
Madaxweynuhu wuu tegayaa. Dariiqay degayna waa dariiqa madaxtooyada u dhow. Madaxtooyadana Maxamed buuq loogama baahna in la ajiibo loo tagana xaq baa loogu leeyahay dadka. Marka wuu tegaya madaxweynuhu, anu saan aaminsanay. Maalintiina qaar baa lahaa uma tegaya Sahra oo kama jawaabayo, laakiin anu waan aaminsanaa inuu tegayo.
Waa sax, waa garta. Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Aragsool. Aragsool oo soo dhow. Aragsool.
Doomiye, waan ku salaamay. Caaqilka aad aan kuu salaamay. Sheekada waan dhegeysanayay, maasha Allah. Way hadda waxa meesha xagga lagu wado. Anyways, laba aragti aan leeyahay. Gabadhii ka hadlaysay Cergaabo, waxaan ku dhahay magaalada Cergaabo waa laba qaybood, waa la kala qaybinaya, waa la wala duminaya. Labadaas choicekaas, labadaas choicea meesha yaala.
Maxaa la duminaya?
Iska waxa iska uu ku dhaweeyaan oo iska waa birtoona jimcato talaagadaha furan.
Ceerigaabay kuwaas warna dhaaf, Ceerigaabo weedaan male.
Don't worry, don't worry, talaagadaha furan hala yaabina, waa birtoona waa jimco.
Waa roob.
Oohin badana.
Warde maya, warde maya, Wuxuu waa afkee laysma dilaye ee.
Ceerigaabaan gaabaan duminaynaa.
Ilaa Ceerigaabo Ceerigaabo waa la haddii lagu yiraahdo dee maya, ukaad hal daqiiqa ku shalaya.
Maya, inaad serious bay ka tahay, waa maxay? Xaafadiina
Ha ooyina, ha ooyina. Ceerigaabo haddii lagu yiri waa just eray hadalka un dee.
Marka dee waa ama waa dukum daakum oo amba waa saan wiri ama waa wada qaybsi.
Dee dumaash haddaanu didna ka warrano.
Miyaa tuuraysaan? Waa idin salaamaya.
Maya.
Adiga lagu tuuri maayo, laakiin marka qofbaa wuxuu soo qoray la dooda ragga, maxaa nin baa gurigiisa ka dooda? Kaala shaarkaygan kaala dooda, gacmahan ku jarayaa. Naag baa tahay, oras ka tag, waxba lagala doodi maayo.
Waa iska caadi, waxba kuma tuga looma jawaabe. Dukaamada xilligan maaragtay aldiga iyo liidarka iyo goorta baa la furaa, markaa dadka hala yaabina la xidhaa. Marka waxa weeye, Maxamed, tobigeena haynu soo noqono. Maanta nimankii waa shaqaynayay, waqti maan helin. Nimankii cumaamadda soo dhejistay waa nimankayna ogey ee luuqyada waxaynu ogey ka shubaynay siday ku lahaayeen iyo hablaha siday u caayaan
Ha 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 ha. Ku soco mawlida bartaasaan u guuraynaya halkaas bartaa inta dambe halkaasaan ku soconaynaaba.
iyo saddexaad Iyo saddexaad siday u caayeen aada ogeyd.
Sii daa.
Ma garanaysaa geelow daaq daaq baa la yidhi, markaa cin daaqdaa lagu yaabaa. Waa raggii waxaynu ogeyn iyo codadkooda aynu hayno iyo sodohaa iyo salaadiinta iyo marwooyinka siday u caayeen ayaana maanta waa la cumaamadayaa. Reer baynu hogaaminaynaa, khaasatan kuwaynu ka soo jeedno. Inaku waxaanu leenahay, war adeer, qabrigiinaan xitaa faatixa loo mareeri ka tahay wax laydiin tirsadee. Runtu ragga way ka naxisaa, laakiin waxa weeye waxaan u sheegaynaa kuwa iyo kuwa lamidkaa iyo ku yareeraa watsaabada islaamaha codadka ugu kala qaadayay ee lahaa sidaa dhaha iyo saa dhaha, buritola qofbaa caaya, qofbaa sawirkiisa soo raadiya. War kuwii baa doonaya inay yidhaahdaan cid baanu hogaaminaynaa, hogaamiyeyaal reer baan noqonaynaa. War adeer, 8-daa bilood baa laydin ogaaday dhaqankiina, waxaa tiin iyo waxaa guddaan iyo halkaa ka soo jeedaan. Anigu nin quro aan sodhanaya maanta, Maxamedow, nimankaa ama nimankaa wax weydii ama neef weydii halaadoo halkaa neefka ku aragtay dhehasha maaragtay midigtaa hasheedii, wallaahi inaanu jirin. Waayo ninku markuu wax reebto, ninku markuu wax turo, ninku markuu is yidhaahdo wax maaragtay la noqo ayaa wax loo turaa wax la tiraa. Raggaynu ogeyne waxaynu ogeyn samaynayey aynu codadkooda hayno watsaabada iyo siday u caytamayeen iyo sidii oo aad moodo in la kala tegayo la kala guuraya ay u hadlayeen. Kuwii baala maanta waan ciyaaraynaa, kuwan baan soo dhiganaynaa, musharaxiin baanu mijin baa musharaxiin u tihi. Waxaa la yidhi, Maxamed oo jinka goboobaa jinka yar ayuu ka subxaanalaystaa, ma ogti? Jinka goboobaa jinka yar buu ka subxaanalaystaa. Nimankii baad moodaa iminka inay soo dhasheen oo ay dad cusub yihiin oo nin waliba leeyahay aniga ayaa wixii hore iga dhacay maaragtay waxba yaan laga qaadin. Waladeer way duuban yihiin, 100-ka sanee soo socda halkaasay ku jirayaan. Ilmahaaga inantiisa inanteedaa dhegaysanaysa. Adeer, waxaan leenahay aynu kala qoomamo la'aan, adeer, waynu kala qaadnaye. Cid codii siinaysaa ma jirto. Haddaad reer hogaaminaysaan, reerihiin iyo dadkiina la xidhiidha. Maalin walba nakiisoo weydiinaya telefoonada lagu wareeriyo. Kuwaa intaasaan kaga gudbayaa. Iyagana waxaan leeyahay, Maxamedow, dumar waxaan arkay iyaguna qaylqaylinaya oo la reerkaa la mideeyo, ha laysku yimaado. Haddaba waa dumarkii hablaha sharafta leh ka soo furanaya qolalka ee caayay ee waxay doonaan ku hadlaya lahaa sawiradiinaanu raadinayna. Kuwii baa imikala reerkaa la isku hayo. Reerku ha kala yaaco, badda ha kala galo, ha jaba sida beerka hadday doonayaan. Maxaa naga gala? Idinkuma ilaalin weydeynaya annaga eenu ugu turayna annagu ma annagaa dhalay? Waar kala yaaco, nin walaba meeshaa doonta gal, nin walaba meeshaa doonta ka xidho, nin walaba meeshaa doonta tag. Haddaa idinku garan weydeen idinkoon cimri idiin hadhin oo da'dii meydka maydhayay jooga rag iyo dumar, maxaanu annagu u garanaynaa? Waa maya weeye. Haddaa wanaaggii diideen, dee waxaa la dhahda nin walaba faraskaaga ful, wuxuu ku gooyo waxba ha naga siin. Marka waxaan leenahay nimanka, adeer, waanu idin aragnay. Cid wax idin siinaysiyo cid libaax idiin diraysiyo cid idin dooranaysaa toona ma jirto. Waxaan leenahay findhicilkaasaa lama tiin la iska saaree la tuko.
Ah, waa runtiisa mawlid, anigu waa ku raaxsanahay, waa ku raaxsanahay. Sii daa ku shishay.
Horta in adeer mid waa mide, anigu horta waxaan quustay markii la soo dhejistay cumaamad. Horta maan la shaqaysan walaa la shaqo taga de, maxaa khaldan? Horta waa kow. Nin walba xoog buu leeyahay, cid la cimaamadaya ma jirto. Haddii cid la cimaamadayana Maxamed baa mudan oo la cimaamadaya, walaa nin kaloo la cimaamadaya ma jiro iyo Mawlid.
Caaqilkaygaan cumaamadayaa, Caaqil Maxamed baan cumaamadayaa oo 100 libaax ku dhufanayaa oo qalay.
Waa in adeer iyo Mawlid iyo
Oo guryaha publikaa deganee 7 subaxnimo dadka laga saaray la yidhaha kaca ayaa doonaya inuu aniga idhaa war shaqa Yurub baad nala joogtahay. Saaka 6dii baanu baxno, 6dii baanu soconnaa imika.
Absolutely. Marka hala shaqo tago, xoog baa la leeyahay, Yurub baa la joogaa, hala shaqo tago walaalaha, la xoogsado. Islaamahan yarare carruurta korsada yaan lacagtooda yar laga dhamaynayna meelaha ka ooya ka yunsee nacaaya. Anigu ma jeclin tolka inaan aflagaadino, fikirkeyga xoraan hadalna, anagoo xoraan dhalanay, anagoo xorana waanu dhimanaynaa.
Wixii munaafa ummadda ka waran dadka waxa la ogaaday ma wixii ay ahayd Ee hablaha Garxajis la caayayey, ee qabiilqabiilka la isku caayay, jilib jilibka loo caayayey, kuwa maanta doonaya codka ee halay ciyaaro gifta halaygu bixiyo, waa kuwii hablaha reer Sheekh Isxaaq dhameeyey ee kuwa Garxajis jilib jilib u caayay soo dirayay weeye. Waxaa doonaya siidaa ku.
Aniga iyo malqiyaama inaadeer waxa laysoo taagan dhagahayga ku maqlayay qol halkanoo ha yaacdo, qolka la dhaho ma raba inaan sheego, waa ila fahmaysaane, ee dee dadka tunka layska laalaadiyo qolka yaree la dhaho maaragtay, kaas ayaa hab qof baa soo gelay, qofkiiba luuqa waa loo gelay, waxaa laleeyahay heblaayo waa heblada, waa jufada cay, inantiiba maanta dhan waa la caynaya, qofka lagama dejinayo. Waxaana waxaa sameynaya dadka sharaxan ee loogooyinka soo samaystay ee hablaha sawiradooda raadiya sharafta le la qabo ee ciyaalka yar ee abtiyaasha u yihiin sawiradooda raadinaya. Waxaasna horta reer ma mateli karaan. Talabaad, dadka sharaxan ee iminka kan dadka qaarkood sharaxan, wallahi maalin waxaan xasuustaa ayaan la maalin la iskugu tegay inanka la dhaho Gabay Xoogaa, deetana ka jawaabay intuu soo cararay mid sharaxani ayaa wuxuu yidhi: "Waaryaa, Habaryoonis baynu nahnay, maxaad dagaalka inoo gelinaysaa? Waa bilaa Garxajise, iyaad u sharaxantay markaa."
Akhas wixii baa doonaya madaxweyne.
Gabay Xoogna wuxuu ku jawaabay: "Waar anigu nin Garxajisaan ama waxaad doonaysa in ayaala la
Jaranaalka guud, jaranaalka guud waa libaax.
Waar sharaa buu ku yidhi, wuu ka diiday. Dadka bilaadamiirka ah ee uunsade meelaha ka yuusa cid ma matalaan, ma fahantay? Sandaladuna waa reer ballaaran oo sharaf leh, laakiin shakhsi baad ka tahay baanu leenahay. Reerka waxaa kala dilay ee cuqdada ah ee
Sandalada waxaa lagu matalaa hogaamin. Ninka sandalada kasoo jeeda waa inuu hogaamiye leadership noqdaa, waa inuu dadkiisa isku wadaa, waa inaanu munaafaqad ka shaqayn, waa inaanu WhatsApp xumaan ku faafin, waa inaanu group intuu samaysto hablaha la qabo ee xididka la leeyahay loodhan sawirkooda doona, caruurta sawirkeeda keena. Waxaa sandalad shaqo kuma laha, sandalad shaqo kuma laha.
Talabaadee kale in adeer markuu sawirada iyada raadinayo, naag walba nin ba u dhaxday, xooggu intaa la eegayay. Yurubna waa la wada joogaa, waa lagugu tumanaya, yaa kaaga hadhay? Ma Garxajis? Garxajis bay sheekadu imanaysa. Warbad ha isku gelin, badaa la gelin baa jira.
Horta Maxamedow, dadku inay isku baahan yihiin oo la isku baahanayo malaa way ilaaween. Waxoogaa waxaad moodaa in cadaadis dhaqaale iska soo koray oo wixii la ballan qaaday iyo wixii lalahaa dadka ugu jawaaba ay meesha ka baxeen. Xalay waxaan arkay nin igu yidhi iyo wixii aanu dadka ku caayin iyo wixii naloo sheegay been bay noqoto, laba ninunbaa wax la siiyaa oo odaygu aanu yahay, dadkii kaloo albaabadaa laga xidhay, dadkiina waa ku kulanay. Waxaan doonayaa inaan musharax noqono iyo inaadna taageertaan rabaa. Waxaa ku yidhi anigu idimana taageeraya, inaad soo garaacdaana qalad bay tahay, inuu wada hadallaba saacadda. Dee waxa ku adeegteen iyo isku level ma nihin baa kuuri. Annagu waxaanu falanqaynaa siyaasadda iyo wixii socdaan oo odarsnaabaan kuuri, idinkuna googaradaha iyo teeshariyada dumarkaa ka sheekaysaa. Markaa isku title ma nihin baa kuuri, meelaa saarantiina anigu ma soo istaagaan, waaba baan kuuri, waaban idin dhaafaaban kuuri. Markaa cid idin cumaamaysaa ma jirte, nin walooba kafasiisa baa kuuri. Intaad nooshay xabaashaada ciman cidiiman maysa aad ku kafato goorna oo tiraa igu kabto. Haddii kale dee gaaladaas ama kugubi baa kuuri. Salaadna kumaa fiicnay, jamacna kumaa jiri jirin, islaamna kumaa dhex jirin, dadka Ilaahayna baad nabadgeli.
Horta markaa waxaan leenahay ninka maaragtay, ninka hogaamiyihii waa inuu marka hore reerkiisa uu wato, waa inaanu hablihiisa caayin, waa inuu xididka sandalad marka la sandalada guriga ninka kasoo baxaa hablaha cayda, hablaha inantu bixinayo ee bixinteeda leeyahay, hadduu arrin ku yimaadana arrinkeeda leeyahay. Adeer, sawirkeeda ma doono, ma idhaha sawirkeeda i keena, ila caruurteeda sawirkeeda i keena, ninka qaba sawirkiisa i keena, adeer ma idhaahdo. Ninka sandaladii kama shaqeeyo munaafaqad iyo isku diris iyo isusuris reeraha oo la isku diro kama shaqeeyo adeer. Sandaladu waa sandalad, way sharfan tahay, hogaaminteeda leedahay, munaafaqad ma laha, xumaan ma laha, gruub la samaysta ma laha, dad la isku diro ma laha, reer hablo la qabo reera naga qabaan oo Garxajis oo garanayaan nanta iyo caruurteeda halkay u joogaan oo la xidiidiyo. Adeer, sandaladima baadi doonto, waxay qarin lahayd iyadu ma soo fadhfadho. Marka waxaan leenahay wax waa la iska sheegan karaayo, waa la iska sheegan karaa, waad odhan kartaa, laakiin dee adeer ma noqon kartid inaad tahay suldaan, ma noqon kartid, sababtoo ah sancadeedii ma lihid. Hablaha reer Shaaksaca kuwii caayaadaa keenay, kuwii Garxajis iyo Habar Yunis kale jilib jilibka u caayaadaa keenay, kuwii hablaha caayaadaa keenay, dhammaan dadkii munaafaqadaa ka shaqaynaya hareeraha iyo guruubada Iyo habeenbarka marka saqda dhexe albaaba afartay munaafiq isku yeedhanayo doonaya dadka caaya, dad kale maanta xilka doonaya. Waxaan leenahay hablaha caayaysa waa hablaha Habar Yoonis, Garxajis weeye. Hablaha jilib ma dhaafin, Ciidagala ma dhaafin, Habar Yoonis ma dhaafin, cid walba waa caayay. Isagaa gurub u sameeyey. Waxaan ognahay ee dadka caayayey ee waxaan reer Sheekh Isxaaq qofumuu dhaafin. Waxaasoo dhan eelku meel buu ka imanayey, eelku meel buu ka imanayey. Meeshiina maanta madaxa la hayaa. Anigaygaasi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inan baa la caayay, inama inan weliba weyn oo waxaan kuri nimanka ugu waaweyn oo ugu sharafta badan Garxajis ayaa la caayay oo koox lagu diray. Muu qaban ciyaalkii caayay, lagu fahmay bahashe bartaasu ku dhegay. Annagaa dhexdhexaadinay, aniga iyo nin kale oo ku jiro ayaa dhexdhexaadinoo wallaahi ah oo luuqa intaas kugu geynay baan heshiisiinay. Adeer, ninkiina waa jooga. Marka munaafaqadii bartii weeye, halkiibaa wax doonaysa. Ya aniga wuxuu yidhi dadkaa waxaa ka shaqeeya ee caan buu doonaya, inuu caan noqdaa buu doonaya ayuu yidhi. Adiguna gaajaad ku hayso, waa gaajoonaysaa. Marka adna waad gaajoonaysaa oo gifti baad doonaysa. Anaa kuleh gifti baad doonaysaa, waad gaajoonaysaa.
Ka waran bal baaquliga weyne lasoo dhigtay, jabcad weyn baa lasoo qaatay.
Ya.
Heerkaad 8 saacadood, 10 saacadood bay shaqeynoo shaqayso.
Isagaa la soo, aniga isagaa soo galay. Wuxuu yidhi uu caan buu doonaya. Aniguna waxaan leeyahay adna gaajaa ku haysa, adna caan baan doonaya, adiguna gaajaa ku hayso, dawarsi waa dawarsanaysa.
Caaqil, arrinkaas caaqil goormuu dhacay? Uu yidhi gaaja caanimu doonaya.
Dee habeen dhaweytuu lahaa hablaha keena habarta, uu yidhi habarta keena, habarta la yidhaa reexaanta iyo uu lahaa. Salmoon iyo habeen
Oo Maxamed caanima u hadhay 140,000 baa meelaha qaar daawatee, caan buu daalinaya kulahaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Isagaa garanaya inta yar munaafaqada Garxajis baa taqaana, dad baa yaqaana.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Inta yar munaafaqada ka shaqeeya isku dirdiru yaqaana taqaana.
Dad ma yaqaan.
Marka waxaan leenahay waa ninka hogaamiyaha leadershipka ayaa dad la horgeeya adeer. Munaafaqad dad reerkiisiiba kala seedhiyayo, jilijil uu kala saaro, hablihii xididka uu lahaa ee geed fadhiisigeeda uu lahaa, arrinteeda uu lahaa, lee sawirkooda ii keena, ragga qaba ii keenadahay. Ar waxaasoo kale dad lama horgeeyo. Waxaan leenahay nimanka hablahooda iyo reeraha kala guraya giftiga doonaya uu la dawarsanaya, waxaan leenahay waar ka fogaada. Waxaa ha doorane, dadna ha horgeynina. Waxaa ka wanaagsan in la doorto nin reer Sheekh Isaxaaq aan xabad gadaafaa u geysan, reerkiisana wata sharfanoo hablaha reer Sheekh Isaxaaqna caayin, hablaha Soomaaliyeedna caayin, kuwooduna ka nabad galeen, munaafaqadna aan ka shaqayn. Ninkaasaada reer Sheekh Isxaaq isku hayn kara, ma hogaamin kara. Ya ninkaasaa reer Sheekh Isxaaq hogaamin kara, laakiin ma hogaamin karo mid kuwiisiiba isku dirayoo munaafaqo afar isku soo diraya dadka hor qaadayaana. Waxaan leenahay war waa kuwan heshiisiinayne, ka fogaada. Waa garanaysaa munaafiq dadka ha horgeynine, waa ceebe, ceebta waa laga cararaaya. Dawarsi buu dawarsanayaa adeer, isagaana soo galay. Anigu dadka ma doonto, qof aan ku dhagaa ma jiro ilaa ay soo doonto qofka. Anigu Cirona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cid aan uga aaba yeelayo iyo cid aan ka magansanayo iyo reer aan ka magansanaya toona ma jirto adeer. Ina Cabdiraxmaan Ciro uu dhalay aabbihii uu yahay ayaanan hadduu yidhaahdo aabbahay daa odhanaya, aabbaha uusa naga tag, maxaa kaa galay? Ciro waa madaxweyne. Nin kale oo reero kalaana oo ila simanna dee adeer waaba ceebba haddaan ka dhegeysta wax adeer. Marka waxaan leeyahay shaar aad lahayn laba tosho kii aad soo iibsatay meelahaad ka iibsataa kuleeg ba iska xidhnow, wax kale ha tolan, ha tolan adeer.
Adeer, waxaaban maqlay anigu waxaa la yidhi reexaan.
Aniga Caaqil guud sandalada guuda gumbur waa aniga adeer. Inan reer inan Soomaaliyeed iyo inan reer Sheekh Isxaaq iyo inan reerka iyagaa toona, wallaahi iyo bilaahi talaahi weligeed hadal ceeb iyo mid waxay ka tirsanaysaa hadal dhigi jirin. Ya munaafaqadna kama shaqayn. Habar Yoonis baana ka dhex shaqayn munaafaqadeeda, Garxajis baana ka dhex shaqayn, madaxay saareen taa kama shaqeeya adeer. Waxaan garanayaa inay ii gudboon yihiin, inaan bixinteeda leeyahay, xalinteeda leeyahay ayaan garanaya. Sababa munaafaqad iyo ceeb uga sheegaana Anay xumaan igu too, ceeb igu ta, adeer. Marka dadka ka shaqaynaya waxaan garan waayay baa hal iska sheeganaya aanay marinkeed bahay iyo munaafaqad. Ya adeer, taa ma shaqaynaysa adeer. Sandaladu wuxuu Ilaahay kaa dhigo unbaad noqonaysa. Munaafaqad, munaafaqad, munaafiq la garanayabaa doonaya inuu yidhaahdo waxbaana. Ya adeer, ma jirta adeer. Waxaan leenahay kuwa giftiga bixinaya ee giftiga laga doonaya in buulka lagu reebo, buulka lagu reebaan leen. Waxaasoo kale dadka yaa la horgeyn. Dadka caayaye, qof caayaye, dadka caayaye, habe Garxajis kala tuuree, sheekhba sheekh u suree, kooxa u sameeyey, yaryarka sameeyey, kaa caaya, sawirada gudbinaya, sawirada doonaya intuu ciyaal yar samaysto, website u samaysto, halkaa dad ku soo qaybinaya oo dadka isku diraya. Ciddaad wax u taraysaana ma jirto, adigaa is cunay, dadkuna way ku garanayaan. Munaafiq xagga dambe joogo, ceeb la wareegaya. No, no gifti, no gaajo, no gifti, no gaajo, no dawarsi. Ya nin walaba reerkiina giftigaad siinaysay dad dawarsanayay, adee reerkiina u dir oo hooyadaas siiso. No gifti, no gaajo, no gifti, no gaajo, no dawarsi. Ya no dawarsi, no gaajo. Siida, siida kushkushe.
Soo gaadhay sheeko ah, waxaaba la yidhi Kushkush Maxamed tiimka qolkeenan waxaa loo doonaya dumarka meegaga qaatay meelaha ka caytama baa loo tegay baa la yidhi. Dumarkiina waxay ku dhaheen horta naga taga, annaga ummaddan afka ha noo gelinin, halkoodaa jooga. Heerkaasaaba la marayaaba.
Bale waxaasu ka shaqaynaya.
Sheekadii dumarkuuba hayaaba. Inaa lilaahi wa inaa
Waxaasu ka shaqaynaya. Afaarax Cumar, soo dhow. Ya waxaasu ka shaqaynaya.